Cabdiraxmaan oo geeskayga jooga ayaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo iska tuuray. Kadib waxaa ku xigsaday Xuseen, anaa ugu dambeeyey oo gaariga ka degay.
Baabuurka kontaroolku lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saas oo baabuurku u istaagay, saddex qofaa ka degatay, saddexda qofood waa carareen.
Xabadda waa aragtaan meesha ay ka soo baxayso, halkaas waa aragtaan.
Gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen xabadaha mise hal meelay ka soo galeen?
Gaariga labada xabad ka xasuusta, xabadna ilbaabka hore oo miyaaradda hore marxuumka dishay ka soo gashay, xabadna midda aniga Abuukar fadhinay ka soo gashay oo dhabarkeena martay.
Qoriga soo qabadaan isdhaar shida fartayga gashay, qorigana waa furnaaba.
Ugu yaraanna saddex xaba ah baa hal mar waxay dhaheen qarrib. Markaasaa inta qaarkeenna waxaa dhahnay, war nimankii waa isdileen.
Mas-uuliyad, tixraac iyo tirooyin kale oo sharci ah ayaa u aseesnaa isticmaalka hubka ee ciidamada amniga. Qori AK-47 ayaase isaga kala gudbay saddex gacan si kati kati ah oo muddo dil ay ku geysatay. Deblenisa Ismaaciil Ibraahim Cusmaan Garweyne ayay dowladdu ku ogeyd kuna qornaa qorayga. Waxa uu kaloo gacantiisa galay oo aan isna xifdin dable booliiska Xasan Cabdulle Axmed Xasan Taraam. Markana qorigii AK-47-ka waxa uu ka soo baxay xeyndaabka ciidamada waajibka u lahaa qaadistiisa askar la noole si kale askari maroodi Axmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle Cadde ayaana afar baalooto faraqabad ah uu ka riday, mid ka midana madaxa kaga dhacday u geeriyooday marxuum Injineer Faysal Cabdulaahi Takar oo ka mid ahaa khubrada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isagoona gaarigiisa si waafaqsan habraaca jigboontiyada kaga soo gudbay barta lagu hubiyo gaadiidka ee waddada Shaleema Cabdiwaayeel, degmada Hilwa ah. Dhammaan mas-uuliyad darooyinkaas dilka ka dhashay hadda waxay marayaan habraaca cadaaladda ciidamada. Sharci yaqaanada xafiiska xeerlaalinta ayaana halkan u taagan cadaalad uraadinta muwaadinka dhintay iyo waajibka ciidan ee laga tegey.
Aniga maalinka falka oo dhacayay macnaha xaafadeedan ka imaaday. Xaafadeeda markaa ka imaaday, laamigaan soo aaday, waa labisnaa, magaaladan u socday. Ninkan saaxiibkaya ii yeeray, wuxuu yidhi, "Nin xaaladdan uga xumee, macnaha maqaayadan maqaayadii galna, waa soo wada qadeynay."
Yaa waa saaxiibka?
Ninkan Xasan Cabdulle. Maqaayadii aan kasoo wada qadeynay, aniga inaa baxaan rabaan dhahay, meel oo shaleemada agteeda oo dhahay, meeshaan fariisanayna, waxaan ku sugaa camal meeshii, haddana qado kale ku cunnay. Isagaa marka shaleemada noo celiyay. Marka qoriga marka oo hadda waa dhacalaa, qoriga dhankayga soo xigay, qorigana waa furnaa, ma fahanta? Ninkaan shaqaan galaya, qoriga iisoo qabo ay dhahay. Ya qoriga inuu furan yahay, inay xabad dhuuntiisa jirto, ani intaba ma ogeen. Qoriga inaan qabsadana qof kuma taagin, istaag istaag ma dhihin. Aniga meesha kaamira leedaha waa la fiiri karaa. Ninka dhimanayana aniga wax aqoon uma lihi, ma fahanta? Oo aqoon uma lihiba aniga. Nin walaalkay marxuum maanta inaan dilo macnaa dantii u kalifay mo dan kale ma jirto.
See u dhaceen marka? See muxuu dhintay? See qoriga ma taaba? Intee ka taabatay qoriga?
Qoriga aniga macnaha riishada afartay gashay. Qoriga soo qabadaan isdhaha, riishada afartay gashay, qorigana waa furnaaba. Asaga intuu iga taagnaa, ani intaa taagnaa. Qoriga marka dhankayga soo xigay, iisoo dhiib oo dhahay saaxiibkay. U dhiibaan isdhahay. Marka shaqaaga macnaha gel rabaa oo dhahay, caddow iisoo dhiib. Saas laaldigeeda ugu dhiibay.
Ma qof ka midin dhex taagnaya qofka dhintay?
May, qofka macnaha dhintay waddada maraa baawur wata.
Intaada wax ka codsan waxaa horta intee ka imaateen adigii saaxiibka? Intee ka halkee ka imaateen?
Aniga ninkaan maqaayada ka iman.
Intee magaalada maxaa qabanayseen?
Maqaayad macnaha meesha oo macnaha falka dhacay, shaleemada agteeda maqaayad ku taala ka iman aniga asi.
Aa ka imaateen?
Haa.
Ka hor subax horena?
Subax hore aniga isaga hal mar aan is aragnay anoo xaafadeeda kasoo baxaayo. Waxaa igu dhahay guri lisaaya ka tegi doonanaa, aan lacag kasoo qaadanaa. Soo dhar shacab wato. Saa ku yiri khayr ku rajeynaa, xaafadeeda ku laabto ani markaas.
Ka tegan waxuu ahay?
Guri lisaaya lacag kasoo qaadanaa ugu dhahay. Dhar shacab wato markaas.
Adi ciidanka dhexdiisa maxaa ka qabataa?
Ani markaa uu imaado baanoo laamiga maraayo, macnaha magaalada u socda, ninkaan ay soo leexiyay macnaha oo i yeeray.
Waa dhegeys doodiisa.
Maxaa kaala dhexeeya caddaade?
Aniga shaqada waqtigaa fuul lahay waxyaraa iga harsanayd, waa soo wada qadeen aniga asaga iyo rag oo markhaatiyaasha ka mid ah. Shaqadeeda isku diyaarinaya, waa soo baxay, jagboontigaa imaaday, qoriga saambaaggaa saartay, dariiska oo ciidanka oo ii dhaqnaya markaas inaan ku libista aan rabay aa sii diyaarsaday. Anigoo gashanayo ii imaaday, waa isla socnaba, asaga waa daba taagnaayba. Aniga foorarka aan fooraray oo dharka aan gashanayo, qoriga ammaankiisoo la furaa maqle. Markii aan maqlo waxaan ku dhahaa, qoriga ammaankiisa xir. Waayahoy igu dhaha. Lugta surwaalka kale markaan gashanayo oo kor usoo kacana, qorigoo sii dhacaya arkaba oo gadaasheeda ku dhacaba. Kadibna xabadaha ka dhaceen qoriga haddoo dhac maadaama oo dhaca qoriga xabadaha ka dhaceen, meeshana gaariyaa maraya. Daqiiqada kadib dad ordaa noo yimideen oo dhahayo gaariga qof wata oo marxuuna meesha yaallo, xabadihii hadda dhaceenna waaye. Waa soo baxnay, waa imaanay, gaarigaa fiirinay. Aniga ma dhaqaaqin, asagana ma dhaqaaqin. Qorigana waxaa iska lahaa Ismaaciil. Qorigeyga meeshuu ku xareysnaa stoorka.
Maadaama hore oo amar u baxay, qorigaa la qaadan la dhahay, qorigii maba qaadi jirinba aniga. Qorigeyga haddii aan waayo, qorigiisa oo ii dhiibi jiray Ismaaciil. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Xabadda maxaa loo riday?
Xabadda ma sababteeda ma garan karo.
Qof ka dhinta meesha muu maraya?
Meeshuu marayaa.
Ma la hubiyey?
Waa gaariga waa soo maray habraaca.
Marka maxaa keenay in xabadda laga daba tuuro?
Maya, xabad lagama taba tuuran. Macnaha anaga habraaca gaariga meesha baarista oo ku soo marayo meel ka dambeedaa joognaa oo difaac ciidanka.
Yaa keenay kontaroolka meesha? Qofkan askari miya Cadde?
Ma ahan, askarimiroodi waayo oo meesha aniga markaa jigboontiga liisoo bedelaya Cadda meesha uu joogo, meeshaa isku barna. Aniga isku xaafadna ma ahayn, jigboontigaa ku bartay.
Eedeysanaha kale ee adiga isku ciidan ma tihin?
Maya.
Maxaa qoryaha idin kala bedela marka?
Qoryaha waxaa noo kala bedelay, aniga xaafadeeda waa fogtahay, Shibis waaye, meeshana Hurwaay waaye. Qoryaha la iska qaadaa saas la ag jeedid. Qorigeyga waxaa dhigtaa Ismaaciil u dhiibi jiray. Jigboontiga u imaaday subaxda markaa shaqada soo gelaya, asaga Ismaaciila isla fadhiyeen meesha geedka hoostiisa isku la fadhiyeen. Meeshaa u imaadaba anigana meesha guddoomiyaha oo guddoomiye laameedka meesha ka shaqeeyo jigboontiga soo maraa mar walbo, macnaha meeshaan aadaya, macnaha waana horare halay raaco nagu dhihi jiray. Aniga asgarinaba sugadoona doortay oo yirina keena saaxiibayaalo, meeshaan aadaya, meeshan waa halis, wax qorayna ma wato, inay caawidinaan iga rabaa. Weliba dad lasoo qabaa eed macnaha oo degmada ee asaga ku amartay.
Katiguna muxuu ahaa?
Katikatiga la sheegaya. Katikatiga la sheegaya wax kama jiraan, wax aan ka qaatana ma laha. Caawina ahay ninkaas saaxiibkiiana caawinaya.
Adigana nestaada maxaa la yidhaha?
Xastram.
Trump muxuu ahay?
Waa Mr. Gaala ii bixiyey.
Sabab?
Waa Talyaaniga ahay oo jigboonti danwadaagta ku yaala, waqtigaasaa la ii bixiyey 19-ka.
Sabab?
Ma sheegi karo walaa taliya.
May, maxaa lagugu bixiyey magac? Ma qofka ku maado?
Aa.
Sabab ku maado maho?
Aa.
Maxaa lagugu bixiyey magaca, maxaa?
Waqtiga oo kala wareega oo laamiyada ay ahaa jireen, danwadaagtaa ku qoranaya Talyaaniga ka ahay. Meesha waxaana lagu amray in waddada la xiro oo wax dhaqdhaqaaqana aan la sameyn. Marka gaarida aan celina waxaa ku jirta qof dumar oo meesha ku dhashay. Marka saas awgeedaa lagu bixiyey.
Marka maxaa magacan iyo maxaa iska gala shaqadaas?
Waa laygu naanaysa, ma taliyaha keena ma aqaan laakiin.
Ma dabeecadda?
Ma sheegi kari taliya. Ma ahan dabeecadda, ma ahan. Macnaha qaabka amar ku qaatay kabacdi wuxuu igu dhahay waxaa laga rabay qof dhaawaca ama qof macnaha xaaladaasoo kale ku jiro inaad sii deydaan. Amarka aa qaadato waxna waa la qaataa, waxna waa laga tagaa. Macnaha anigana amarkii aa ku dhaqaaqay, intaasay ku timid.
Marka magaca asalkiisa tuu ka yimid mataqaana?
Magacana asalkiisa wuxuu ka yimiday madaxweyne Trump oo ahay.
Maxaa maxkamad ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa, aniga Cadde markaan baranayo isku xaafad ma ahayn. Jagboontiga ku barta 2021-da lagu qoray jagboontiga, asagoo joogo oo askarta iga horeedana saaxiib la ah, anigana meeshaa isku baranay. Waayo askarta dhan qof ay saaxiib la tahay aniga cadow kama dhigin karo. Macnaha saraakiishana way ka ogeen, sargaal weli igala hadla malaha, macnaha xeradan qof soo geli kara male idhahay. Maadaama dadka dhan aniga iga horreeyey ee saas u shaqaynayeen, qaabkay u shaqaynayeen la shaqeeyey, qaab ka bedelana shaqadeeda ulama imaan meesha.
Maandooriyo cabiyaha lagu dhahay?
Wax ka jiraan male, waa asagaa macnaha waxaa igu dhaha baaraha igu dhaha hadalkaas.
Qoriga u dhiib yaa ku dhahdaa ugu timid meesha Cadde?
Maya, qori u dhiib cid idhahda male. Qorigeygana asaga uma dhiibin. Qorigeyga waxaa saartay saambaagga. Saambaaggana suuq maahan, xaafadna maahan, waa meesha aniga oo ciidanka ay leeyihiin. Saas awgeed iyo amni ahaanteeda u dhigta maane, haddii gurigiistaa ee tahay ma dhigan lahayn, garabkiiyaa ku haysan lahay. Maqaayadda waqtigaan ka imaahayna qorigeyga qoorta igu jiray, cid uma dhiibin, asaa ila socday, uma dhiibin, kuma aaminin. Maqaayaddaa badar ka soo wada cunnay, jubboontigeyga imaaday. Maadaama asgariga la rabo asagoo nadaafad leh inuu laamiga yimaado, dharkeygaa dhaqday oo ka dextira macnaha laamiga markaa tegaayo anigoo nadiif inaad tago.
Maadaama oo qoryaha inta badan aan isku dhiidhiibno, anoo shaqada saaran oo shaqaynayo, Xasan ii imaaday, askari boola ila shaqaynaye. Xasan sidii aa qoriga ugu dhiibay, anigana shaqada waa ka degtay, askari kale shaqada ku wareejiyey. Waqti 6 saace ahayd askari markaa shaqada ku wareejiyey, duhuraa dugtay, geed meesha ku yaalo oo meesha wax ka dhacayaan ka dambeeyo aa iska seexday. Xabadihii aa ku soo kacay. Xabadihii markaa ku soo kacay waa soo dhaqaaqay. Askari kale oo nise ka mid ah oo meesha fadhiyey oo Calas la dhahaa wuxuu dhahay, waxaa maqlaya soo dhahay, Waxaa kuu geeyey caddow qoriga. Istaagga ag istaagay aan waxaa maqlay askarigii shaqada saarnaaya baabuurka soo hubiyey oo qaylinaayo, "War taliyow, taliyow, taliyow!" Waa soo cararay, waa ku taallaa, waa ku taallaa, way dhahay. Waa soo baxay, laamigaa soo istaagay, baabuurka kontaroolkoo lumiyey. Waddadana maalmo kahor roobaa ku da'ay, xoogaa jajabay ahayd. Baabuurka kontaroolkuu lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saas oo baabuurka u istaagay, saddex qofaa ka degatay. Saddexda qofood waa carareen. Aniga iyo askariga markaas oo shaqa oo baabuurka soo hubiyaa ka daba qeylina oo istaaga, istaaga, istaaga. Waa istaageen, waa u tagnay. Baabuurka marxuumka dhex yaalay, saddex dana banaankay taagnaayeen, mid dheg ka dhaawacan oo dhegta dhiigayso, iyo madaxa mid bartaan madaxa dhiig yar ka socdo, iyo mid caafimaad qabay ahaayeen. Waa soo laabtay, ninkaan caddaa qabtay, askarigaa ku wareejiyey, siihaayaan dhahay. Saraakiishiiga sareysaa wacay, waa riboodgareeyey, falkaasaa meesha ka dhacaan dhahay, ogaada. Waa imaadeen. Markay imaadeenna waajibkeedan guto, raggii labadoodana ku wareejiyey qorigana. Sarkaalkii booliska ahaa ee uu soo hormaray, waxaa uu soo hormaray taliyaha saldhigga degmada Heliwaa aa uu soo hormaray. Labada askariyaa ku wareejiyey, waa iga tegey, waa iisoo laabiyey, qoriga i weydiiyey. Koodii wuxuu i weydiiyey, "Qoriga askariga booliska keen," oo dhahay. Maadaama aan furyahaaye oo restoorkan ani ahay mas'uul ka ahay meesha, waa baxay, qoriga askariga booliska uu soo bixiyey waa u dhiibay Xasan qorigiisa. Waa baxayey, waa iisoo laabayey. "Kan ma ahane, waxaan u baahan," oo dhahay, qorigii oo falka lagu geystay. Garabkii uu ku jiraa markaas qoriga falka lagu geystay. Qoriga falka lagu geystaa waa kanaan dhahay, keenoo dhahay. Qorigaas siduu u wareejiyey, waa iga tegey, baabuurkoo tagay, 5 daqiiqa camal oo iga maqnaa, waa isoo laabtay, "Adaa kuu baahan," oo dhahay. Okay aan dhahay, shaqadaana wareejinaa, waa israacinaa. Askariga meesha joogaan shaqada uga dardaarmay, sidaan kusoo raacay, sidaan saldhig ku tagnay.
Adiga askarta meesha joogta ah?
Haa, checkpointigaas aa ku qornaa, anaa mas'uulka ahaa checkpointiga.
Wantiga kontaroolka mas'uul ka tahay?
Haa.
Askar kontaroolka ku qoran oo qoray la'aan ah ma jirto?
May.
Kulli qore haystaan?
Dhammaan askarta qore waa haystaan.
Maxaa loogu bedelaa marka? Maxaa keenaya in isbedelo?
Mudan gudoomiye, horta shaqada meesha laga hayo ah shaqada checkpointiga waa shaqo la wada ogyahay, shaqo aad iyo aad u adag, sababtoo ah baabuurka markuu soo istaago, afarta albaab, labada hore, labada dambe, lixda albaab loo furaa. Askariga waa inuu meel walbo baabuurka duleesho gacanta geliyo, jilba jabsado, hoos soo hubiyo. Marka baabuurka intaas ulu wareegsanaya, askariga markuu qoriga garabka ugu jiro oo saddex baabuur baaro, garabkaa galgo'ayo. Waxaa mastee askariga walaalkiisa ee markaas fadhiyo oo waardiyaha ka hayo inuu qoriga u dhibo si oo waajibkiisa si saxa ugu guto. Lanna marar qaar waxaa soo istaagayso 50 baabuur oo isdaba taal, askarigina 3 saacadood shaqada leeyahay. 3da saac askari ka bedelaya ma lahan waajibaadkiisa. 3da saac si waajibaadkiisa saxa ugu guto, cabaar markuu qoriga garabkiisa ku jiro oo garabka daalo, askariga markaas la shaqaynayay oo shaqo wadaag ay ahaayeen oo saacaddaas kula qoran oo qoriga oo u dhiibaa.
Goormee adiga lagu xiray?
Oo falkaan ah?
Isla maalintaas baa lagu xiray, maya?
Ha, isla maalintaas. Falka markuu dhacay oo aan laba Axmed waa xareeyey, askarigaa u dhiibay, qolaa geeyey. Ninkaana askari kale boolis aan u dhiibay, waa ribood gareeyey. Saraakiisha markay imaatay, taliyaha waxaa uu soo horeeyey saldhigga Hurwaa, anaa gacanteeda ugu wareejiyey. Isla markaasaan hor ka raacay 10 daqiiqa gudaheeda. Adigana ku baahanaa soo baxay, raac oo dhahay, sidaan ku raacay anigana, sidaasaan ku tagna saldhigga Hurwaa.
Qorigaa goormee lagaa qaaday?
Qorigeyga waxaa laga qaaday labadooda markuu geeyo baabuurka soo geliyey oo iisoo laabtay taliyaha. Markuu iisoo laabtay wuxuu dhahay, "Qoriga askariga booliska keen, furaha restoorka anaa haayo, anaa restoor ka mas'uulahay, qoryaashana anaa haayo. Marka qoriga Xasanna restoorka ku jiraa, ii sugaa," dhaha. Marka waa dhaqaaqay, qoriga Xasanaa soo bixiyey, gacantaa ka saaray, oo iga dhaqaaqay. Baabuurka hortiisaa taagnaa, isagana qaybta gadaal raggaa ku jireen u tagay. Waa iisoo laabay, wuxuu dhahay, "Kan ma ahane, kii falka lagu geystay aaway? Kii falka lagu geystay waa kanaa, garabkeyga ku jiraan," dhahay. Hay keen, kanaa rabaa oo dhahay. Marka sidaa kii keygana ugu wareejiyey.
Isla markaasaa adin lagu xiray?
Ha, maya, waa ku wareejiyey qoriga oo wuxuu ii dhiibay oo kii Xasan qorigaa qaaday. Sargaalka oo waxaa taagnaaye dhame Macalin Aadan, Macalin Aadanaa ku wareejiyey qorigan, qoriga Xasan waaye, gacanta ku qabaan dheh. Waa ku wareejiyey, waa soo laabtay, ii soo laabay dhahay. Markaa u laabtay wuxuu dhahay, "Naraac, waxaan kaa soo qoqoraynaa." Okay aan dhahay, sidaa kusoo raacay, sidaa saldhig ku tagnay.
Adiga meesha mas'uul haddaa ka tahay, wiilkan hadduu ciidan ka tirsanayn, maxaa meesha lagu hayaa?
Haa.
100 mar la wadaagay saraakiisha, dhowr mar isqabsana, xataa maroo isku dhacnay. Waa qanaada dabeenka sheegaa. Saraakiishii iga sarreysay aan ku wareejiyey, waxaan ku dhahay meeshaan go'aankeeda qaata. Raggii inta badan meesha waa ka celiyey oo gacan kale ma jirin, askarta basaa imaa jirtay iyo askar kale oo jagboontiyo kale ku qoran oo macnaha taamkooda raaxada ku qaadanayeen.
Maxaa raaxayhay? Raaxad maxay tahay?
Macnaha nasashada shaqo markay kasoo baxaan oo kale, meesha waa jiifkeeda weynaaya, dhinac nagala seexanaya. Jagboontiley haddaan nahay ama jagboonti haddaan joogno, daalkaan ugu badan qorigana askariga walaalkee laamiga igala taagan waa u dhiibaa. Laanna maalinkaas aniga askarigii oo shaqada lahaayaa siiga iga ahaayo gacan ka jabay, anaa booskiisa buuxinaya, anaa shaqaynaya, anaa xoogaa shaqeeyo oo xoogaa daalana. Maxaa ii imaaday inta waxaa sitaraam oo qorigii aan u dhiibin, waxaa ii imaaday Dhame Macalin Aadan oo kormeera. Maanta adaa taaganay? Ha, anaa taaganaa ku dhahay. Aawo askarti? Askarigaa iga maqan, anaa booskiisa buuxinayo. Okay oo dhaa, waa iga tegey. Xoogaa kabacdi Xasanaa ii imaaday, iska daalnaay. Xasan sidii qorigii taliyo ii dhiibo dhah, sidii aan qoriga ugu dhiibay.
Meeqa mara hore ugu dhiibtay?
Oo Xasana? Wallaahi tiro ma sheegi karo, laakiin inaan u dhiibay waa xustaa.
Waxaa la dhegaystay marag furayaal isugu jira saaxiibada marxuumka la socotay iyo askar shaqada kula qornaa eedeysanayaasha.
Annagoo ka kooban afar injineer oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayaan waxaan soo aadnay mid ka mid ah howl maalmeedkeennii shaqo, annagoo wadana gaari baraado ah. Waxaan toos soo abbaarnay checkpoint la isku baaro oo lagu magacaabo Shaneem Cabdiwaayeel. Allah u naxariistee marxuum Faysal Cabdulaahi Takar ayaa noo waday gaariga. Aniga waxaan saarnaa shirka, gadaasheedana waxaa saarnaa injineer Cabdiraxmaan Cali Daahir, marxuumka gadaashiisana waxaa saarnaa Abuukar Macali Cali. Afartaas qof aan ka koobnayn. Markii aan soo istaagnay checkpointiga, sida caadada ahayd waxaan marnay habraacii sharciga ahaa ee checkpointiga. Gaariga waa ka deganay, baaritaankii aan marnay. Baaritaankii markii aan marnay kadib, askarigiina baaray waa uu na fasaxay. Markuu na fasaxay oo waxyar aan dhaqaaqnay ayaan mar qora ka war helnay tacshiirad nooga timid qaybta labaad ee baaritaanka oo laysku qaybta labaad ee maxaa la yidhaahdaa kolbaardiyaha ayaan la kulannay. Markii aan dhinacayga midig fiiriyana, anigana dhiiga iga socday. Waxaan arkay marxuumkii, Allah u naxariistee, walaalka injineer Faysal Cabdulaahi Takar oo qoortiisa dhinacayga u soo dhacday ayaan arkay. Intaasi kadib gaariga markay xabadda soo dhacayso ma jirin wax oo tuhun oo annaga nagu jiray walaa meesha ka jira haba yaraatee, maxaa yeelay waxaan dhammaysanay dhammaan baaritaankii habraaciisii qaybihiisii kala duwanaa aan marnay. Markii aan marnay oo nala fasaxay, annagoona wax cabsiya nagu jirin ayaan dhaqaaqnay. Mar quraan ka warreelnay rasaastan soo dhacaysa iyo walaalkii oo geeriyooda iyo gaarigii oo saaldaynaya. Kadib injineerkii gadaasheeda fadhiyey ayaa gaariga qaybta bidix oo aniga aan fadhinay, anigii injineer kale iska tuuray. Markaasaa ogaal igu dambeysay, anigana waa istuuray, gaarigii oo iga soo daba leexday aan arkay, weliba anoo ku hoos jira. Markii gaariga marka meeshaas uu ku dhacay godka ahaa. Kadib markii aan soo jalleeco waxyar ogaar aan yeeshay, waxaan arkay askarigii baaritaankana soo marsiiyey oo gadaasheeda ka qaylinaya, wuxuuna ku hayay, waxa ka hayay, maxaa la yidhaha, kalarka ka hayay yarka shibilka oo gaari oo watay, maxaa la yidhaha, macawiista iyo shaatiga uu ka hayay. Markaasuu dhahay, "Ninkii idin dilo waa hayaaye, ha ordina."
Idinka ma orodeen?
Qaarkeen markii gaariga meesha uu ku dhacay waxaan isku daynay inaan xoogaa yar naxdintii shoogga dartiis laba tallaabaan qaadnay adig gaariga gadaashiisa.
Marka aa laydin baaray, xabadda ka hor istaaga iyo wax oo laydin dhahay ma jiraan?
Haba yaraatee wax hadala ma jirin, wax kale ma jirin. Baaritaankii oo nala soo fasaxay.
Qaybta labaad maxaa ka wadaa? Ma qayb laba qaybaa la isku baaraa?
Maya, waxaan ka wadaa qaybta labaad meel kolbawardiyaha jirta oo checkpointiga la isku baara ka horreysa. Meeshaas qof lagulama hadlo intaan ka ogahay, laakiin mar allaala markii meeshii aan hormaraynay meeshii tacshiradda ka soo dhacday, sidaasaan ula jeedaa.
Meeqa xabad camala xabadaha gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen mise hal meelay ka soo galeen?
Wallaahi guddoomiye, ani inta xabadaha intay ahaayeen ma qiyaasi karo, laakiin inay xabada soo dhaceen.
Gaariga marka markii uu xaaladdu degtay kadib gaariga ma arkin me?
Waa arkay laba xabadood inay gaariga ku dhacday.
Laba meelay ka kala galeen?
Midna dariishadii dhankeenna ah oo maxaa la yidhahdaa marxuumka mid ku dhacday iyo mid muraayadda, labada muraayadood isku martay, labadaasaan arkay.
Hal dhinac, hal leen may ku socdeen?
Laba leen macnaha dariishadda waa laba dariishad waaye, labada gaariga labadiisa albaab waaye. Midna waxaa saarneen waa shirkii hore aniga iyo marxuumka, iyo qaybtii dambe oo ay saarnaayeen labada injineer. Marka midna marxuumkay ku dhacday, midna maxaa la yidhaahdaa gadaalay, muraayadaha labada gadaalay isu martay.
Marka gaariga laba meel, laba dhinac may ugu taalaa mise meeshay ka baxday iyo meeshay ka gasha lee waa?
Annaga waxaan aragnay meeshii ay ka baxday lafta muraayadaha inay jaban yihiin waa aragnay. Waxaan kaloo arkay muraayadda oo gacanteeda bidix ah meeshii ay ka baxday waa aragnay, meeshaas dhaawaci ku yaalla waan aragnay, iyo midii marxuumka ku dhacday oo baxday.
Darawal yaa ka ahay gaariga?
Marxuumka Injineer Faysal Cabdullaahi Takar.
Darawal ka ahay.
Ah.
Dilkaas inuu kas yahay oo idinka ladinkugu talagalay in xabadda ladinku dhuftay iyo xabado fakada inay yihiin warkama haysid, soo ma?
Siday wax u dhaceen, annagu maadaama habraacaan marnay, maxaa la yidhahdaa, sabab keeni karta in xabad la rida annagu ma ogeyn.
Ma jirto, ma jirto. Macnaha waxaan ka hadlaya waa ku fahmay in xabaduhu soo fakadeen iyo in xabadaha adinka ladinkugu talagalay oo ladinku soo liifay, arrintaas iyada ah ma xaqiijin kartid, soo maha?
Annagu waxaan xaqiijinaynaa xabaduhu inay ka soo dhaceen qaybta kolbaardiyaha.
Waa ku fahmay.
Kolbaardiyaha inay ka soo dhaceen.
Kama jirtaba. Hal arrin dhib kama jirto. Marxuumka inuu dilay, inuu dhintay, xabado uu ku dhintay, qofkii dilana la haayo, doodba kama taagno. Wax dooda oo ka jira ma jiraan, laakiin kayfiyada iyo qaabkii intaas waa keliya. Adna markhaatiyaa tahay. Dil kas ah waa taqaanaa, marka qof la dilaayo waa taqaanaa, qofka waa la istaajinaa, qoryaa lagu qabanaa. Waxaa tiri qof qori nagu qabtay ma jirin annaga, soo saas maaha? Qof idin istaajiyana ma jirin, soo ma?
Nalama istaajin.
Nalama istaajin. Dhawaaq iyo istaag iyo waxaad maqasheenna ma jiraan?
Habeeraad.
Ama socda ama istaaga markaas?
Maya, maya.
Qof la leeyahay markii aad soo degateen oo falkii dhacay, falkaas dhacay waa fakaday la yidhi, ama qofkii idin dila waa cararay la yidhi, waad maqasheen ma jiraa?
Aniga waxaan indhahayga saaray yarka la qabtay oo shibilka ah oo argagaxsan oo laga haayo, maxaa la yidhaha, kalarka laga haayo uu ka haayo askarigiina soo baaray. Baraarugayga ugu horreeyay taasay ahayd.
Markay arkaysay ninka dhallinyarada ah ee la haayay waa shoogsanaa, soo ma?
Shoogaa ka muuqda.
Shoogaa ka muuqda.
Gaarigii waa la baaray, habraacii saxaan marnay, gaarigii yaa ku noqonay. Marxuumka dhiman doona idhikaara la weydiiyey, ay dhiiggii oo tusay, waa dhaqaaqnay. Gaariga wax xooliya kumuusa ku socon, wax qayliya askari naga daba yeeraya maysa jirin. Gaariga markaa soo dhaqaaqnay aa la simannahay ciidamada meeshay ku harsadaan oo gacanta midig naga qabanayso aa la simannahay baa hal mar xabado maqalnay. Anigu waa qayliyey, madaxa hoos aadiyey. Markaan soo kacayne marxuumka oo qoortiisa dhacsan tahay oo xabad ku taala arkay. Aniga gaarigaa ka degay, anoo soogshan waa cararay. Marka sidaasay wax u dhaceen. Kadib markaa cararay, askari baa anigoo cabaara sii socda, anaa u xageeyey ragga. Raggana qaarna Xuseen waa iga sokeeyey, Abuukar, qaar gacmaha kor u taagayaan. Waxaa lagu yidhi kaalaya soo noqda, ninkii wax nii geystay waa haynaa, oo askari ay dhiigana weydiiyey oo dhahaya askarigii dilka nii geystay waa haynaa, soo noqda. Oo markaas intaas aniga ka oga. Xabadda waxay ugu dhacday dhegta meeshaan madaxa hoostiisa, halkaasayna ka baxday, gacanta midigta ee ka soo gashay.
Wax oo digniino ah, istaaga iyo waxaas ma jiraan?
May, wax digniina istaagay ma darin. Asaga labadiis miyaarad waa degsaneed. Aniga injineerka aad iskula socon jirnay oo maamulihii iga sareeyay dhowr jeer israaci jirnay. Control markuu maraya aad u taxadiri jiray. Labada miyaarad waa u degsanaayeen. Aniga gadaalaa firinay, miyaaradeenna waa dalcanaayeen. Asaga laakiin waa loo jeeday. Markii controlka la moodo kabacdi inuu dalacdoo rabay gaarigii, wax attention iyo wax aa qabna dareen ma jiro.
Xabadaha meeqa xaba camal aa soo dhacday?
Anigu waxaan xabadaha oo sida aan ka xasuustay marxuumka xabadda ku dhacday, aniga nafsa xabadaha halkaas iga martay oo ka bixi doonto ilbaabka aniga aa fadhiyay oo goosan doonto. Xabadaha intaasaa ka sheegi karaa.
Gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen xabadaha mise hal meelay ka soo galeen, hal farqabad may xabadaha?
Gaariga labada xabadaha ka xasuusta, xabadna ilbaabka hore oo miyaaradda hore marxuumka dishay ka soo gashay, xabadna midda aniga Abuukar fadhinay ka soo gashay oo dhabarkeena martay. Aniga marxuum Abuukar soo mooday, anigana dhabarkeena martay, iridaas kale ka baxday. Anigoo markay kiiska oo dhacay xabadaha lagu furay, horta xabadaha baasna waa ahaayeen. Xabadaha marxuumka ku dhacday, xabadda marxuumka ku dhacday iyo xabadda aniga qaabka ii martay waa isku qaabi ahaayeen.
Isku qaabay ahaayeen.
Qaabi ahaayeen.
Saas waa.
Baaskana wuxuu noqon karaa inuu dhaqdhaqaaqaa la rabay.
Saas waa.
Marka xabadda marxuumka ku dhacday.
Waa mahadsantahay. Adiga ma aragtay qof xabadii riday oo la leeyahay qofkaana lahaayaa oo xabaduu riday la leeyahay oo aad aragtay ma jirtaa?
Haa, waa lahay, haa.
Ordaayo fakada mu ahaa mise qof shoogsan oo Mushkiladii ka muuqatuu ahaa?
Ma sheegi kartaas.
Markaa arkaysa ma dareemi karta?
Ma dareemi kara, anaa wasugsanaaba.
Adiga markhaatiyaa tahay, qof qori idinku qabtay oo aad arkaysay oo si kas ahoo bareera xabado idinku dhuftay oo aad og tahay ma jirta, soo maha?
Xabadaha
Marka laga reebo in xabado soo dhaceen, qofna dhintay.
Horta anigu waxaan fadhiyey miyaarada dambe, sidaan sheegay miyaaradahayna waa dalcanaayeen.
Saas waa.
Keliya waxaa xaqiijin karaa xabadda marxuumka ku dhacday iyo aniga midii gadaal naga martay inay xabado isku qaab ku socoyeen, isku jabi ahaayeen. Aa sheegi karaa, haa.
Isku jawi Intaasaa sheegi karta.
Laakiin qofka soo rida ma sheegi karo.
Laakiin kasuu ahay iyo kas ma ahayn iyo waa fakatay iyo ma fakan iyo markhaati kama tiid adiga.
Anigu xabadaha waxaan sheegi karaa inay isku qaab u socdeen.
Intaas bisaa sheegi kartaa.
Waxayna ila egtahay xabad oo bareer loo riday.
Oo ma xabado?
Oo bareer ah. Ee u egtahay xabadahaas.
Adiga ay kuula muuqataa.
Haa.
Laakiin waxaad arkaysay oo aa markhaati ka noqon karta ma jirta, soo ma?
Qofka soo rida kama noqon karo markhaati.
Ma ka soo saari kartaa qofka kule qabtay eedeysanaha falka geystay, eedeysanayaashan inuu ku jiro? Yani eedeysanaha falka geystay maahane, waxaa jira qof qabtay kuleetiga ee idin dhahay ha cararina, anigaa gacanta ku haye. Qofkaasi ma waxa uu ka mid yahay eedeysanayaashan saddexdaa?
Maya, wuxuu joogaa markhaatiyaashuu ka mid yahay.
Markhaatiyaasha banaanka ku jiraa. Okay, ma jirtaa qof kale oo goobta joogay oo ciidanka maamulaya markaas oo dheh oo idin dhahay ama xogta idinla wadaagay waa la haayaa ee jooga?
Anigu midaas ma sheegi karo anigu.
Eedeysanayaashan wax ka mida ma horan u aragtay? Bal hal mar istaag.
Maya.
Qof ka mid a intaa.
Maya. Ninka dilka geysta marka laga reebo.
Hal mar wax yar kadib aan waxaan ka war helnay xabado. Dabcan aniga xabadaha inta iga martay iyo waxaa isoo galay finiin iyo waxaas isoo galay. Cabdiraxmaan korkiisaan ku dhacay. Madax markaan kor usoo qaadana waxaa ugu horreeyay isheeda ay qabata waxay ahayd, Allah u naxariistay Injineer Faysal ayuu oo madaxa dhiig badan oo ka burqanayo iyo gaariguu socda. Cabdiraxmaan oo geeskaiga jooga ayaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo iska tuuray. Kadib waxaa ku xigsaday Xuseen, anaa ugu dambeeyey oo gaariga ka degay. Dabcan meesha shock ayay nagu noqotay oo meel aan ka filayna ma ahayn inay bar control ahayd oo aan marnay habraaci guud oo meesha u degsanaay. Marka waxay nagu noqotay wax lama filaana. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Markii aad degteen oo cararteen kadib maxaa?
Dabcan markaan degnay askaraan istaajisay, istaagayna dhaheen. Kadib waxaa jira askari noo imaaday oo aan inta uga mahad celinayo oo na dejiyey oo yidhi isdejiya, dad gooniya wax ka dhaceen, dadkiina waa la haayaa, wuxuu wax guud maaha. Kadib markaas waxaan usoo laabanay injineerka oo aan hubinay inuu dhintay. Anaana gaariga damiyey. Marka intaas waa guddoomiye.
Gaariga meeqa xabadaa ku dhacday, inteena uga dhacday?
Inta aan hubo inta xabad ani ma sheegi karo inta xabado ku dhacday. Dabcan hal maraa xabaduna qabsadeen, laakiin waxaan kuu sheegi karo waxaa waaye laba daaqadba inay xabaduhu ay ka galeen, midda ku dhacday injineerka iyo mid annaga xaggeena ku dhacday. Laakiin inta xabad ay yihiin ma sheegi karo.
Laba daaqadoo isku aadan mise laba daaqadoo kala duwan?
Labada daaqadoo dhinacan xigto waaye. Dabcan dhinacan derbiga naga xiga, xabaduhu dhinaca midigay nooga imaadeen. Marka daaqadda aniga aan fadhiyey midaa jebisay oo dabcan geeska kale ay ka baxday, midna waa midda mataqaanaa qabsatay marxuumka, laakiin inta xabadu ay yihiin ma sheegi karo.
Gaarigaa iska lahay?
Gaariga shirkadda iskaleet. Gaariga qofka ku qornaa ma sheegi karo, laakiin asagaa waday.
Marka injineerka la baaraayey oo checkpointiga uu maraayey, gaarigaa saarneed, soo maaha?
Haa, si fiican.
Si sax ah oo habraacii checkpointiga waafaqsan ayaa loo soo baaray, soo maahan?
Si fiican.
Adinka iyo askartii joogtay checkpointiga wax mushkilada oo idin dhex maray ma jiraan, soo maaha?
Maya.
Markii aad ka soo gudubteen oo aad ka soo tagteen, meel yar oo kaabawaardiye ah ayaa meesha hortiinna ah ku taallay, soo maha?
Haa.
Dad badanaa ku jiray, soo maha?
Ma sheegi kartaas.
Ma arkin maadaama aad daarata, waa saxsanta.
Haa, daaqadeeda waa xirnid.
Waa saxsanta, ma aadan arkin wax, laakiin in derbiga baalkaas sambaagaas meesha uu ka dhisan yahay waad aragtay, soo maha?
Si fiican.
Dadkii meesha fadhiyey markaa askarta ka soo tagteen oo soo gudubteen Iyo inta aadan soo gaarin meesha laga baxo oo uu ka dhisan yahay koolbaardiyaha, wax caqabada amba hadal ah amba digniino ah oo laydinkaga jeediyey oo aad maqashay ma jiraan?
Ma jirto.
Aydna ma jirto. Wax handadaada ama qoritaag ah oo laydinku geystay ma jiraan, soo maha?
Maya.
Aydna ma jiraan. Si nabadahaad uga gudubteen isagana, soo maha?
Si fiican.
Kadib adiga gadaalaa saarneed, soo maha?
Si fiican, ha.
Waxaad ka war heshay xabado iyo dhawaqa xabadihii aad ka war heshay, soo maha?
Si fiican.
Cidda soo tuurtay ma arkeenin, soo ma, xabadaha?
Maya.
Ciddaasi inay qoriga idinku aadisay iyo inay idin wacaysay iyo inay xabadaha kas idinku riday iyo waxaasoo dhan waxaad og tahay ma ahan, soo maha?
Keliya waxaan sheegi karaa daaqadda horta ay hore way degsaneyd. Wax coda waa maqli karnay.
Oo maqli jirnay.
Marka wax codoo aan maqalna ma jirin.
Jiraan.
Iyo wax oo mataqaanaa qof noociyey ma jirin.
Handadaada.
Hal maraan ka wada helnay xabadaha.
Injineerkii markuu dhintay, Allah u naxariisto, injineer qiimo badan uu ahaa, markuu dhintay oo adinkana aad soo noqoteen, jawiga askarta jawi degan oo caadi ah oo qofkiina uu taagan yahay meesha sooma ahayn?
Igu celi.
Qofkii dhibka geystay waa lahaayaha ladinku yidhi, soo maha?
Ah, mar dambe, ha.
Mar dambe oo aad soo noqoteen.
Ha.
Qofkiina goobtuu joogay, soo maahan, oo waa lahayaa ladinku yidhi?
Macnaha shaqsigii la qabtay ma sheegi?
Shaqsigii la qabtay meeshuu joogay, soo maha?
Maya, ma arkin.
Adiga ma arkin qof.
Ah.
Laakiin waxaa laidinku wargeliyey in gacanta lagu haayo, ciidankana uu haayo, meeshaasna uu joogo. Ninkaas inuu askari yahay iyo inuuna askari ahayn iyo maadaan arkin, soo maahan adiga?
Mar dambe arkay markii gaariga Cabdibilaah la saarayay, markaas ma arkay ha.
Nin yara shoogsan oo si u waxaysan u ahay, soo maha?
Ha, dabcan murugo ay ka muuqataa.
Murugaa ka muuqatay, soo maha, oo aad u weyn. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Goobteeda shaqo anoo taagan, askari kaloo booliisana shaqada ila haayo, abaara taariikhdu markay ahayd 5ta bisha 12-ka, abaara 8 saac iyo 40 iyo xoogaa, waxaa soo gaaray gaaris oo saaran yihiin afar qofood oo ka mid yahay marxuumka, Allah u naxariistee. Markay soo istaageen, anaa u soo istaagay oo fududaay, aniga askari kale booliiska waxaan fadhinay meel lagu nasto oo baabuurta markay soo istaagaan habraac lagu marsiiyo. Marka anaa fududaay, waa soo istaagay, baabuurkaa u soo istaagay. Dalawarka marxuumka, ilaah u naxariistee, iyo waxaa ka soo degay iyo saddex wiil kale oo la socotay. Markay ka soo degeen, anoona su'aalo kale iyo wax kale u bixin, waxaan dhahay gaariga afarta koon afarta meelood loo furfuro. Waana ka fogaadeen. Gaariga waajibkiigaan ka gutay, weliba si dhiiran, maadaama aan keligay ahay, qorigaygana aan ugu soo tegay askariga shaqaday la saarnaay oo derbiga fadhiyey. Waxaan u hubiyey si laba qof jagboontiga loogu talagalay inay gaariga hubiyaan aan u hubiyey. Weliba ragga ka mida markaan baarista u dhameeyey gaarigooda raaceen, anagoo wejiyadooda aqoonsaday. Xataa kii marxuumka, ilaah u naxariistee, wejigiisa waa igu yaalay. Ilaah u naxariista marxuumka waa isla hadalnay, ninka isla hadalnay anigii isigoo ahay. Kaftan yara meesha nagu dhex maray, meeshay wax yar ku daaheen. Markay ku daaheen waa ka dhaqaaqeen, anigana waa ka soo kala wareegay. Waxaan u soo laabtay askariga meeshuu fadhiyey oo hooska eeda aan ku sugaayay oo igu sugaayay. Markaan askariga u soo laabtay, markaas waxaana ag taagan askari kaloo booliisa oo Yuusufe ay dhahayaan. Waxaan maqlay sharqan ka yeertay dhinaca koolbaha. Gaarigana markaas indhaha ku hayay oo waa la socday dhaqdhaqaaqiisa. Gaariga markuu aniga dhaafay, waajibkiisii wixii dhammaan aan ka gutay, wuu dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay inuu dantiisa isagana magaaladiisa u galo. Marka kool baa meesha ku yaallo oo ciidanka ay ku nastaan, lagana hubiyo qofkii markaas jabboontii xoog ku soo dhaafo. Intoosa gaariga imaanin, mudan guddoomiye, waxaa marka horena soo maray Xasan Taraam iyo Cadde. Meel ay ka yimaadeen Allahu aclam. Koolbay ay galeen. Koolbaa xogo ogaal waa u ahaa markay galayeen. Waxaana ku mashquulay gaariga soo istaagay. Marka xabadaha markay yeereen, laamigaan soo dhex istaagay. Gaariga meeshaan ku baaray aan soo istaagay si aan u hubiyo xabadahaas meeshay aadeen, ilaan gaariga meesha ku baara soo maahan. Waxaan arkay gaarigii oo aan baaray Oo qalqal ku furan yahay, weliba koolbaha sii dhaafay, saddex ninna ay ka degatay marxuumka maane. Saddex nin, laba nin waa carartay, nin ka mida ii istaagay. Aniga gaariga waa ku cararay. Waxaan is dhaha marka waxyeelaa meesha ka dhacday, gaariga ka gaar maadaama adiga abaartay. Ragga xabadaha ridana ma arkeynin oo koolbay ku jireen oo ma qiyaasi karin. Markaas labadooda koolbay iskula jireen, Xastaraamo gadaal ka imaaday maayne. Markaa gaariga ku cararay, waxaan ugu tegay hal qof gaariga iyo marxuumka oo markaas nafta ka baxday. Yarka kale wuu qalqalsanaay, waa u sheegay isdejiyaan ku dhahay, xabadaha qof bay ka fakadeen, qofkiina waa la hayaa oo waa nila hayaa. Marka labada kale mir mees ahayn, way carareen. Ninkaasaa isdejiyey, telefoon buu wacday. Aniga markaa hubsaday inuu gaariga miid saaran yahay, waa soo laabtay. Waxaan u soo laabtay labada nin oo kolbaa ku jirtay. Waxaana ku dhahay, mudane guddoomiye, yaa xabadaha ride? Cadde oo markaas isagana qoslaayo oona war u haynin xabadaha, laakiin way dhaceen. Laakiin markaas dhibaatada meesha taal war umaayo, afkiisa iga qartay oo igu dhahay xabadaha anaga fakadeen. Xastaraamna buuma watay. Markaasna waddadan wada taagannaha. Anigu waxaan go'aansaday maadaama labadooda koolbaha ka soo baxeen, ninkaan shacabkaana uu ii qartay, Xastaraamna qori oo wato, qorigiigana garabkaa ku wata, ani labadooda waa ku jeestay. Waxaan ku dhahay, nin meedaa gaariga saaran, ma dhaqaaqi kartiin. Xastaraamna ninkii shacabka ayuu markaas la socday oo isagana igula jeestay. Sidii aan ninkii gacanta ku dhignay. Anigoo askari ah shaqa ahayey, sargaalka anaa ka beddelay shaqada abbaare 6 saac. Sargaalkaas soo kacay, buuqii waxay dhammaay markay dhammaadeen kabacdi waa ku wareejiyey aniga mas-uuliyadda igala wareegaan, dhaa ninkan falkaan u geystay, guddoomiye, intaasaa ogaa aniga.
Sargaalkee waay?
Waa Garweyne Ciilo Ismaaciil.
Idinka gaariga markuu idin gudbay, gaariga markuu xoog ku gudbay, kontaroolka loogu talagalay miya inuu celiyo?
May, waa labada nin oo falka geystay meeshay ku jireen waay.
May, kontaroolka asal maxaa loogu talagalay? Saambaaga.
Saambaaga waxaa loogu talagalay ciidanka inay ku nastaan, gaarigay fakadana lagu celiyo.
Aa loogu talagalay. Markay xabadaha dhacayaan, qofka xabadaha ridaa nin qof banaanka taagan oo xabada ka daba tuuraya maaha miya? Ma arkis kartid miya?
Maya, mudan gudoomiye, ma arki karin. Labadooda koolbaha markii la fiiriyo muuqooda waa loo jeedaa, laakiin falkay sameynayaan looma jeedin. Markaas qalqalka gaarigan ka warhelna bis iyo xabadiyo markaas kiis ku dhacay.
Gaariga waa kaa soo gudbay, ilaa intaas ishaa ku haysay, soo maha?
Haa.
Qof handadaaya oo ammaanka u furtay oo istaag dhahayo oo aad aragtay ma jirtaa?
Maya.
Ma jirto. Injineerka dadka meesha jooga, maadaama nin aad u shaqeeya uu yahay, wax mushkilada iyo wax taagtaaga oo hadda ka hor aad ku soo baxday oo eedaysanayaasha ah oo aad aragtay ma jirtaa?
Ma jirto.
Ma jirto. Tuhun gaara oo dhex mari kara marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, eedaysanayaasha oo aad fahamtay ama aad arki kartay ma jirtaa?
Ma jirto.
Dhacdada si fiican aa u cabirtay oo kooban. Markii uu eedaysanaha, markii uu marxuumka, Allah u naxariisto, injineerka iyo gaarigiisoo qalqal ku furaya aad aragtay, waad u tagtay, soo maaha?
Si wanaagsan.
Injineerka inuu dhintay waa aragtay, soo maaha?
Si wacan.
Waad ka soo noqotay, soo maaha?
Haa.
Xabadaha meesha koolbawaardiyaha inay ka dhaceen waa kuu xaqiiqowda, soo maaha?
Haa, xaqiiq bilaha.
Dadka meesha joogay waxaa ka mid ahaa Cabdirisaaq, soo maaha, yarka shacabka ah?
Haa, cadda iyo askari booliisa meesha kula jira.
iyo askari Boolisa meesha jooga. In xabadihii fakadeen ay ogyihiin, laakiin inay qof ku dhaceen xitaa ma ogeen, soo maha?
Ma oga.
Ma ogeen. Adigoo iska sheekaysanaayo oo caadi ahaa waxaad dhahdeen, war xabadaha yaa riday, soo maha?
Ayakoo labadooda doodaayo
Qorigayga maxaa
saan ku maqlay, maxaa ammaankii igu furtay iyo wax dooda saasa ayakoo sameynaya soo baxeen, koolbaa ka soo baxay.
Caddaa dhahaya nihu maxaa ammaanka hadduu furan yahay iigu sheegi weysa, soo maha?
Waa maqal, aniga maqlan.
Markaad timid meesha intaasaad maqlaysa, soo maha?
Haa.
Oo labadooda isdhahaya, soo maha?
Haa.
Oo ninkaana uu leeyahay dhib ma lahan, ammaanka haddaa xiraa, soo maha?
May, canaana ka muuqatay Xastaraam nin xanaaqsan oo ah oo falka Xastaraam.
Adaa u sheegay in xabadihii fakaday ay qof dileen, adaa u sheegay, soo maha?
Anaa u sheegaa.
Ka hortaaba ma ogeen, soo maha?
Ma ogeen.
Maba ogeenba?
Ma ogeen.
Nin khabiiraad tahay, askariyaad tahay, qarankaa u shaqaysaa. Marka aad qiimayso ninkaas odaga ah.
Ma in kas loo dilay kuu muuqataa mise waxay kugu muuqataa in xabado fakaday ay ku dhaceen?
Xabado fakaday inay ku dhaceen.
Saasaa adiga aad aaminsan tahay, saasaana markhaati ka tahay, soo maha?
Intaas xagogaal waa.
Intaasaadna markhaati ka tahay. Aadaa u mahadsan tahay.
Nabadsugidaa tahay, askariga u dhiibta qoriga boolis waa dabcan ciidanka jooga checkpointiga qoryaha waa isku dhiibtaan, sooma?
Waxaa haa, si wanaagsan.
Caadiin haa, oo yani qoriga sama hadda adoo kale yani waa shaqaa ku jirtay, qoriga waxaa ku haya askari boolis.
Dantaa keenaysa markaas.
Markuu falka dhacay, yani koolbada gashay sooma, waxaad meesha ugu tagtay Xasan iyo Cadde.
Koolbaa ma gelin, waxaa ka soo baxay Xasan iyo ninkaas yarkaas.
Okay.
Bannaankaana ku wada hadalno.
Okay, adigaa u tagay. Markaa u tagtay waxaad aragtay oo maqlaysay soomaan Xasan oo dhahaayo "Qorigeyga maxaa ammaanka u furtay?"
Waxaa ii sheegay askarta meesha.
May, adiga ma maqlaysay Xasan oo dhahaayo "Qorigeyga ammaanka maxaa u furtay"?
Ma Haa, maqalkaas way soo gaaray.
Waa maqlayso waxa. Okay, ma maqlaysay haddal Xasan oo dhahaayo "Caddow, qorigeyga maxaa xabadaha ugu riday"?
Waa maqlay.
Waa maqashay iidan. Okay, kadib waxaa ku dhahday, soo ma ahan, labadiina ma dhaqaaqi kartiin? Xasan wax dhaqdhaqaaq ama amar diido uu sameeyey ma jirto, soo maahan?
Ma jirto.
Wax walba aad ku tiri, yani faritaankeeda fariinteeda waa qaatay, sooma?
Haa.
Counter waa mahadsantahay.
Checkpointigii, gudoomiye, aniga talyoonugii meesha ahay, labada nin Xasan iyo eedeysanaha markii aan isla soo qadeynay, ani marka waxaa ugu haray meesha baaristaa ugu haray oo gaarigii marxuumka loo baaray baraadada bis. Ayagana labadooda ay soo dhaafeen, koolbahay soo aadeen. Koolbihii markay galeen cabaar kadib waxaa maqlay xabado oo farqabad oo baasi. Xabadihii markay dhaceen, askari anaa markaa shaqada ku qornaa, salaad aaheenka laa saarnaa, baarista waday. Xasanna asna uu ku xigay, 9 saac lahaa. Xabadihii markaa maqlay, anigii Faad taliyo unuga meesha ahay aa ku baxnay, gaarigaa aadnay. Gaarigaa tagnay, marxuumkii waxaa aragnay marka oo dhowr xabadoo madaxa ugu yaalla, saddex baalood camal eh, iyo gaarigoo god kusii dhex dhacay. Ugu dambeyn waa soo laabanay ani Faad, labadan oo koolbaha ka soo baxaa marka aragnay Xasan iyo eedeysanaha oo garabkiis ka haysta. Idinkii maa xabadaha ridi, xabadaha idinka fakayeen aan dhahnay. Markaasuu yidhi caddahan oo eedeysanaha, haa, aniga xabadaha iga fakadeen uu yidhi, ee haydilina. Sidii aan marku qabanay, saraakiisha imaadeen, tilaa saldhigga imaaday, saraakiishaa ku wareejinay.
Waxbaa soo wada cunteen miya?
Waa isku soo qadinaa saddexdiina.
Adiga iyo?
Aniga iyo Xasan iyo eedeysanaha.
Raashin caadi baa soo cunteen?
Qadaacada soconaa, tan ciidanka markaas noola keenay.
Doodda waxaa ka mid a waxay cabeenaan leeyahay xashiish.
Madan gudoomiye, aan ku arkin, laakiin waa isku soo qadinaa. Ani meesha baaristaa ugu haray, maadaama talo uniga meesha ah mas-uuliyaddeeda saarneed, meeshaa istaagay, labada koolbay soo aadeen.
Marka xabadihii markaa maqasheen kadib aada gaariga aaday?
Haa, gaariga aadna ani Faad.
Daa su'aal iyo laba su'aal weydiinaysaan.
Qoriga saambaagguu saarnay, soo maahan?
Qoriga meesha saarnaa.
Meesha saambaagguu Xabadaha horey u raacsanaayeen, soo maahan?
Qoriga xabadaa jirtaa.
Xabadaa jirtay, soo maahan?
U raacsana.
Ammaankana hore u furnay, soo maahan?
Ammaanka u furnaa.
Ammaankana hore u furnaa. Kadib ninkan qoriga meesha markuu sii dhigaayey ayaa riishada farta ka gashay, soo maahan?
Haa, oo furnaa.
Xabadihii sidii ku fakadeen, soo maahan?
Haa.
Mise waa qof inta qoriga baabuurka ku aadiyey, ammaanka furtay, xabadaha raacsaday, baa saartay, ku dhuftay nimankii?
Maya, maya, maya.
Saas maaha?
Saas maaha.
Saas maaha. Adiga meesha falka ka dhacay hadda markhaatiyaad tahay, kitaabaa lagu mariyey. Ma si kas ah ayuu injineerkii Allah u naxariistee loogu dilay goobta, mase xabado kama ah oo fakaday ayaa injineerka haleelay?
Maya, xabado kama waa kas ma dhihi karo, kama waa.
Kama u ah.
Qadartaa meesha ku ekeed.
Intaasaa markhaati ka tahay, soo maa?
Intaasa markhaati ka ahane.
Maxkamaddana ka hor caddaynayso?
Ka hor caddaynaa.
Aakhirana adiga lagu weydiina.
Haa.
Waa mahadsanta maxkamadda.
Gaarigaas uu istaagay oo injineerka Allah u naxariista. Markaasaan waa baarnay, habraaci saxdaa u maray. Markaas gaariga waa fasaxnay. Nimanka kuulbaardiya ku jiraan xabadaa ka fakadeen. Nimanka waxaa ka dambeeyey keenaal iyo calas aa gaal ka jireen macnaha. Marka ay fakahayna xabadaa guddoomiye, nimanka way soo baxeen, kuulbaardiya ka soo baxeen. Aniga Faada waxaa ku dhaha, "Faadow, gaarigaas ku bax, xabadee gaara malayaa." Faad wuu ku baxay isagoo gacanta taagayo. Dadka ka degeen dhibanaa ee ashahaadayaan. Waxaan dhahay, "Faad ku bax." Faad gacanta u taagay, "Warkaalaya, soo laabta, soo laabta, maxaa noo xabadayeysiin? Muslim ma tihiin miyaa?" Camal way ashahaateen. Ninkana ma xabadayn, kaale soo laabta alla. Way soo laabteen nimanka eedaasana eedanayaasha, nimanka eedaasana eedanaha goolbaardiya ka soo baxeen. Aniga labadooda ilaashaaya, Cadde iyo Xastaraam aa ilaashaaya.
Markuu ninkan Faad soo aragay ninkii marxuumka, Allah u naxariista, waa ku soo laabtay. Caddiya xastaraamkaa xirnay, madaxda naga sareydaa la wadaagnay. Aniga isla markii le meesha marxuumna meedaa imaaday, waddadiyaa xiray aniga isla markii. Waa kaa, guddoomiye.
Iyo xabadda rida marka see ku iyo qofka xabadda rida see ku ogaateen?
Xabadaha waxay riday waxaa weydiiyey Calasoo ka dambeeyaa weydiiyey, keenaal ah macnaha kolbaardiyaha ka dambeeyeen aa weydiiyey aniga, ilaa factoro baabuurta lagu baara aniga jira moogtaa. Calasaa weydiiyey, Calasaa ayna marka caddaa aniga qoray qabtoo yiri aan igu soo taago dhahay. Calasaa ilaahay markuu igu soo taago dhahay qoray, waxaan dhahay naga jeedi qoray, naga dug qoray. Saanta ugu dugaayna iyo gaarigo meesha maraa xabada isla kulmay. Injineerka maalintaasaanu isku horreeyay.
Adiga aqoon uma lahayn? Xabadihii meesha ka dhacay.
Si fiican.
Injineerka uu ku dhintay, Allah u naxariisto, oo ninka cadda ah uu riday.
Si fiican.
Ma si kas ah? Waa taqaanaa qof marka kas loo dilaayo, waa taqaanaa, soo maha? Ma si kas ahaa loo dilay injineerka, Allah u naxariistee, mise si kama ahaa xabadihii fakaday ugu dhaceen?
Wax kasta ma jirin.
Wax kas ah ma jiraan.
Markaas anigu waxaan fadhiyaa qolka labaad, laba qol baan degannahay, geed yar baa ku hor yaalla. Hamiinkiyaan shaqeeyey iyo maalin ka horreysay dhar caadiyahan wataa marka oo shacab. Aniga waxaan wada fadhinay nin Calas la yidhaahdo, waa badnayn. Geedka marka iyo labada qol waa meesha wixii nasiinaha fadhiisto, wixii shaqaynayana bannaanka ay jiraan iyo meesha wax lagu baaro. Gaarigaan markii la soo baaray, wuu soo socday, habraac caadigaa uu soo maray, waa la soo nadiifiyey, isagoo toos u soo socday wuxuu soo maray koolbaha dhinaciisa qoraxsin uu soo maray. Xabadaha marka afar xabo miyay ahaayeen, saddex xabo ugu yaraanna saddex xabo ah baa hal mar waxay dhaheen qarrab. Xabadihii markay dhaceen annaka dhan mar waxaa isdhahnaba intayna meeshaa fadhiyay. Gaarigana markaas waa gudbay oo adigu wuxuu gudbay ilaa lix tilaabo camal, ilaa toddoba tilaabo. Markaasaa inta qaarkeenna waxaa dhahnay, war nimankii waa isdileen. Intaan wada fiirinay hal mar. Markaasaa nin ragga xagga oo waxbaaraya waxay dhaheen, waxba isma diline, int koolbahay xabaduu ka dhaceen. Markaasaan waxaan ogaaday inay koolbaha xabaduu ka dhaceen. Markaas anigu waxaan fadhiyaa, koolbuhu wuxuu ii jiraa adiga saddex tilaabo. Koolbaha waxaa ku jiray askari biliis ah iyo yar shacab ah. Muddo badanay ku jireen, adigu muddo hal saac oo kale ay ku jireen. Laakiin markaas qofkii qoriga watay, ma shacabkaa qoriga watay, ma biliiskaa qoriga watay, ma sheegi karo. Oo anigu geedkan markaan fadhiyo waa sii jeedaa, saan kale usii jeedaa, raggan kaleetana waa og yihiin, saan kale usii jeedaa, dhabarkaygii aa xagga xigo, wejigaygina xagga kula xigaa, xaggoo kaleetana wax ka dhaceen. Gaariga intuu kaleu soo maray, xabadihii waxay kula dhaceen koolbaha hoostiisa. Xoogaa uu socday, toddoba tallaabo kale markuu socday, godow ku dhacay, wuxuu u jeestay qurax soo bax oo musqusha agteeda ah. Hal maraa marka annaka dhan ku yaacnay. Markaan ku yaacnay gaarigii, markaas aan gaariga ku yaacayno, waxaa hubinaynaa wixii dhintay iyo wixii nool. Markaan aragnay inay wax dhinteen, markaas anigu marka gaariga aan sii aadayo meeshan aan ka boodahayo, dhar caadiyaan wataa, baa waxaa ka soo baxay koolbaha askarigan booliiska oo qorugu garabka u suran yahay iyo yarkan shacabka ah. Kuma sii mashquuline, gaarigii yaan ku orday iyo shilkii iyo si u dhacay inaan soo fiirino. Ninkii yaa markaas ku mashquulna inaan qabanno oo maaragtay ama xirno ama qabanno aan ku mashquulno. Yarkii oo ii sheegay oo yarka ahaayo oo shacabka ahaa.
Hadaa su-aal weydiinaysaan.
Gaariga markay xabaduhu ku dhacahayaan oo gaariga inay xabaduhu ku dhaceen, horta annaka dhan baa wada og, laakiin ma sheegi karo oo kuma dambaabi karo qof hebel baa ku dhuftay, ma ku dambaabi karo.
Ciddi riday xabadaha.
Ciddii riday maclaa kuma dambaabi karo. Waa sii jeeda anugu markaas oo dhabarkayga xagga xiga, wejigaygina saan kaleeto waa.
Xabadaha markay ku dhaceen waxay ka soo dhaceen koolbawaardiyaha, soo maha?
Koolbuwaardiye ka dhaceen.
Kadib waxaa qirtay arrintaas inay xabadaha ka fakadeen cadda, soo maha?
Wallaahi ma sheegi karo.
Haya.
Ilaahay baa na wada abuurtay, nana fiirsanayo, nana daalacanahayo saaka subaxda saaka.
Saas waa.
Xabadahaas inay dhaceen oo afarta xabaa qarab ay dhaheen.
Ah, bas.
Markhaatiyaan ka ah.
Intaasaa warqaati ka tahay.
Laakiin ninkii riday hebel hebel waa kuma suuran kara saaka oo god baa la gelinaa.
Saas waa. Laakiin markaa meesha joogta, maadaama ciidanka meesha jooga aad tahay, xabadaha ayaa ridaad maqashay?
Annakii dhan waxaa ku wada mashquulnay Yarkaan oo Baabuurka horta markaa aragnay inuu ninkaani dhintay, waxaa ka soo baxay laba nin oo midi dhabarka dhiig ku leeyahay iyo ninka meydka ah.
Baabuurka. Oo dhintay. Marxuumka, Allah u naxariisto.
Saddexda qof oo ugu horreysaa ka mid ahaa u malaynaya Oo fiiriso oo soo hubiso.
Oo qaaday. Oo soo fiirisay. Kadib yaa loo xiray arrintaas? Yaa loo xiray?
Barnaamijkaas waxaa loo xiray ninka la yarkii shacabka ahaa iyo yarkii biliiska ahaa oo meesha la joogay iyo taliya unugii nabad oo meesha Oo annaka dhan taliya unuga noo ahaa.
Biliiska ahaa. Oo meesha jooga isagana, oo nabad sugidda. Yarka Cadda la yidhaahdo hore ma u arki jirtay mise maalinkaasaa meesha ugu horreysay sidiisaba?
Yarkaas dhowr jeer waa arkay.
Meeshuu joogi jiray.
Haa, maya.
Askartay saaxiiba ahaayeen soo ma?
Askarta maahane, ee ninka la yidhaahdo Xasan ay marmar is soo raaci jireen, deriska unala ahaa wiil.
Xasan. Ee saaxiiba ahaayeen.
Haa, ay marmar is soo raaci jireen.
Adiga hadda waa mahadsan tahay. Injineerka in si kasal loo dilay may kula tahay, mise injineerku maqaadiir ay ku dhacday oo xabaduhu ay fakadeen, saasay kula tahay aragtidaada?
Aniga aragti ahaan waxay ila tahay, horta qori la raacsaday ma maqlin, qof isdiyaariyey oo isku diyaariyey inuu qof dilana ma arkin.
Ma arkin.
Marka
Khibraddaada.
Waxay aniga ila tahay khibrad ahaan, qorigaas ayadoo Ilaahay amarkiis inta la furay meesha la saaray ama iska furmay, wuu furmi karaa gacantoo kale sana dii lagu yidhaahdo, ama qoriga kale sana kale garabkan qori kugu suran yahay, gacanta mamar way furi kartaa.
In xabaduhu in xabaduhu ka fakadeen.
ama suxulka Ama qoriga haddii ammaankiisa uu jilicsan yahay oo kaleeto wuu furmi karaa.
Waa gartay.
Oo ninka qori yaqaano. Marka qorigaasoo meesha la saaray, aniga waxay ila tahay inuu ninkaan damca inuu soo qaato oo garabka surto oo saa u soo jiido oo shukurkii uusa qabanay uu isla soo qabtay wixii dhan. Riishadii iyo shukurkii iyo wixii dhan inuu isla soo bay ila tahay aniga.
Isla soo qabtay kadib
Markaas kabacdina hirriga xabadii ay dheheen uu ku naxay qorigii ninkaas.
Saasay kuula muuqatay.
Bay saas ila muuqataa, laakiin labadooda mid uu yahay yaa sheegi karaa saaxiibkaygu.
Waa maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaa dhacay aniga iyo wiil kaleeta waxaan wada fadhinay koolbaaridiga Geed Yuhuud oo la harsado kasoo horjeeda, saliyaan ku fadhina. Isna waa iga soo horjeeday, anna labada ninoo dhibaatada geysata aan ka horjeeda. Ayagoo socday imaadeen, waxay galeen koolbaardiga. Ninka qoraga watay oo Xasan la dhaho wuxuu kor saaray koolbaardiga. Markaas wuxuu watay garan iyo surwaal, garan iyo buumo, surwaalna gacantuu ku waday, tubow ka soo dhaqday. Wiilka yar qorayuu kor u qaaday. Qoriga soo kor u qaadayan arka, annagana xaggeen u soo jeedinaya. Waxaan dhahnay qorigan dhibaata ku geysan kartaaye, meeshii uu saaraa iska saar. Markuu meesha uu sii saarayay qoriga saan u qaaday, meeshuu sii saarayay Xasan Taraamna waa u soo galay macnaha markaas oo kolbaardiga iskula wada jireen. Dhulka markuu sii dhigaya xabada baasa ka dhaceen qoriga. Markaas annagana baawar ku dhacday iyo waxaasoo dhan maana ogeyne. Labadooda ayagoo caadi oo isla wada socdaanay ka baxeen kolbaardiga. Ka dambo aa lagu baraarugo dhacdada macnaha iyo in ninkan xabado ku dhaceen oo xabadihii dhacay ay baawar ku dhaceen.
Dhigadii ku dhigay miya qoriga naga dhig markaa tireen oo dhigaayo?
Haa, qorigaa naga jeedi, naga dhigan dhaniyo dhibaata ku geysan kartaaye anaa dhahay. Qoriga dhulkuu sii dhigaya markaas kolbaardiga macnaha miis oo leeyahay oo kor loo fuulo, miiskuu sii markuu sii kor saaraya xabaduu ka dhaceen oo qorigna asoo miiska saaran oo ka dhaceen xabadaha.
Xabadaha markay dhacayaan baabuurka oo xabadaha ku dhaceen ma la hadlooyo miya asiga istaag?
Maya.
Dhahay miya?
Xataa aniga arki mayn baabuurka waddaduu maraya, gaari lasoo baaro ay jidka kolbaardiga dhinaciisa ay maraan baabuurta oo raggan ay ku jireen. Kolbaardiga markii asoo la sinana xabaduu dhaceen macnaha.
Baabuurka oo la siman kalbaardiga.
Haa, saasay ugu dhaceen.
Intaasi kadib xafiiska xeerlaalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo caddeyn ah oo laga helay kaamirada CCTV ee goobta ku xirnayd.
Saad aragtaan, afar waddo waaye isgoyskan. Waddadan waxay aadaa waddada gasho saldhigga waaye. Baabuurta hadday dhankan ka yimaadaan ama dhankan ka yimaadaan ama halkan ka yimaadaanbo, habraac waxay maraan sidaana loo marsiiyaa. Safkaas ay galaan. Markay safkaas ay galaan kadib, hal hal gaari ayaa loo istaajiyaa meeshaas. Markii la istaajiyo, goobtaasna waa goobta ay ku jireen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cadde iyo Xasan Taraam, oo xabadda lagu ridi doono. Goobtaasna waa goobtii uu gaariga markii xabadda ku dhacdo oo dhinto kontarooli waayey ku dhacay, ee weliba markhaatiyaasha hadda goob joogayaasha ah hanfariir iyo dee qalqalgelin lagu sameeyo, goobtay ka carareen, halkaasuu gaariga uu ku dhacay.
Marka gaariga marka uu halkan soo maro, waxaa loogu talagalay gaarigan qofka halkan fiirinayo, qof sensitive oo halkan la socda dhaqdhaqaaqiisa, baabuurta halkan rabtay inay si kedis kusoo galaan ama xooli kusoo galaan, qofkii la rabo in ishu ku hayo kontaroolka u muhiimsan waaye. Marka qof kontaroolka u muhiimsan taagan inuu dabagaab ama buumo iyo fanaanad isku reebo, qof kale oo askar maroodi ama shacabna qorigiisa iyo ilaali uu yidhahdo meesha layska dhigo qorigii, mas-uuliyad darradaas waa dareemi kartaan iyo dhibka ka yimaado in dembigaas in la fududeeyo loogu talagalay inuu dhib dhici karo. Siday u kala saarnaayeen waa kana. Waxay u kala saarnaayeen marxuumka gaariga isaga wada ka ahaa, waxaa kursiga dambe fadhiyey Abuukar, kursigan horena waxaa fadhiyey Xuseen, kursiga dambena waxaa fadhiyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Goora. Qaabkaasi u socdeen. Muraayadda hore waa kaa, ma jabno, way u degsanay, tartiibay u socday. Qaybta dambena muraayadda waa u xirnayd. Inay xabadahan kas ahaayeen waxaan caddaynaynaa inaan maxkamad si fiican ila ogaato. Dhacdada markay dhacday kadib marxaladda sidaana noqotay, halkaana xabadda laga soo riday, gaarigii wuu kontarooli waayey, waddaduu kala baxay, xabadihii weliba xabada talantaale ma ahayn, waa xabado kala dadambeeyey ahaayeen. Muraayadda hore ku dhacday, muraayadda dambena way ku dhacee. Meeshaas aad arki doontaan xabadaha ku dhici doona, sababta miiskaas oo gravitigiisa kor u sarreeyo, xabadda koowaad markii dhegta kaga dhacdo, xabadda dambe waxaa arkaysaa dhulka ay taabanaya. Sababta qoriga waxay ka caddahay in qoriga sidaan loo haayey oo qofka ama hoose aadi lahayd muraayadda hoose ama albaabka ku dhici lahayd ama koray aadi lahayd, laakiin xabadaha sidaasaa loo haayey. Sababta daaqadaha dambe siduu ay sheegayeen markhaatiyaasha, muraayadaha ayaa indhaha qaarkood ka gash, macnaha ka galay. Waatan waa aragtaan habraaca loo marsiinayo baabuurta. Saas waa meesha goobtii loogu talagalay, waa ka goobtii gaariga lagu baaray, lagu kontarolayey, goobtii xabadaha laga riday oo halkaas ah oo loogu talagalay in lagu kontaroolo, iyo goobtii oo waxaa weeye gaarigii ku dhacay. Fideogan waxaan ugu talagalnay maadaama baaraha ama macnaha markii la arkay xafiiska xeer laalinta ayaa kormeer u tagay, soo kontaroolay, qaabkan usoo sameeyey ujeedka. Sababta goobta way hadlaysaa oo qaabkii wax u dhaceen iyo xabadaha waa arki doonaa. Habraacan ayaa loo mariyey. Askarta sidaasay u kala shaqeeyaan. Meeshaan waa meesha askariga uu taagan yahay, baabuurtan iyo wax kusoo dhexdarsamaya iyo qaab dhaqankooda, iyo wuxuu fiirinaya attentionkooda, gaari si kadib kusoo galay iyo wax noocaas oo kale. Askarta qaabkii ay u shaqeeyaan ayaan usoo duubnay. Waa noocaas afarta wadda, midna soo aadaa, mid suuqa xoolaha, mid saldhiga aadaa, noocaas waaye. Markii soo maro gaariga halkaasaa la istaajiyaa. Qaabka meeshu hadda ay taagan yahay xabadaha laga rido, qofka noocan sacan oo kale u muuqanaa oo gaariga inuu u fiiriyo, wuxuu fiirinaa askariga qaabka loola dhaqmay iyo gaarigan inuu xooli kusoo marayo in kale, in la fiiriyo, laga kontaroolo, oo waa attentionka ugu muhiimsan oo askariga loogu talagalay. Goobtaasna waa goobta laga soo fiirinayo. Jiingada koray ka dhisan tahay, hoosna waa sandbag, waa caro haddii dhufeys laga galay ama xabad la soo ridayo meeshaas in la sameeyo. Waa kaa xabadaha halkaasaa laga soo riday. Goobta miisaan ku yaallo, miiska haddii saarnaan lahaa xabadaha waxay ahaan lahayn sidaasay u dhici lahaayeen. Midda kale, haddii baas ahaan lahaydna hal mar la qabtane dhegta xabadahay kaga dhaceen, hal meel ay ku wada shubmi lahaayeen xabadaho dhan. Waa kana markii la baarayey oo soo istaageen goobtii. Qofkan waa aad aragtaan, waa marxuumka Allah u naxariistay Faisal Cabdullaahi Takar. Ninkan waa Faat oo haddeertaan maxkamaddan horkeenay ka shekeynayey. Gaarigu ka dejiyey, eedhikaarkooda fiiriyey, daaqadihaa la wada furay, koofariyaa la furay, iridka dambe habraaci saxda ahaa ayaa la marsiiyey. Saddexdaana waa Cabdiraxmaan Koora iyo ninkan Abuukar iyo Xuseen waaye oo markaa la socday. Saddexdoodana waa saddex la shaqaynaysa oo injineeraha oo Hormuud wada shaqeynaya, dhammaantood shaqaalaha Hormuud ayay ka tirsanaayeen. Goobtan waa goobtii CCTV camerada. Waa ka askariga hadda la taagan, gaarigii qaabkaas u suraya, muraayadda hore way furan tahay, tartiibu u socdaa, xooli kuma socdo, qaabka u socdaa. Sababta wuxuu og yahay muraayadaha hore inuu haddii laga soo dawaco inuu ogaado. Halkan aan joojiyo, xabadda waa aragtaan meesha ay ku dhacayso, ka soo baxayso halkaas waa aragtaan. Haddaan ku soo celiyane xabadda koowaad, markaad arkaysaan qaybtaanna fiiriya, meeshaan daaqadda waxaa ka soo baxaysa xabad, qaybta kale dhulka waa arki doontaa. Sababta daaqadda way sarraysaa, toosay ugu dhacaysa xabad dartaan aan gal ahaan. Qaybtaanna waxaa ku dhici doonta xabad kale oo aad arki doontaan. Sababta qoriga halkaan fiiriya, meeshaan Waa kaas busta ka kacday. Sababta qoriga koraa loo hayaa, hadduu miiska saarnaan lahaay angal ahaan sidii toos ugu dhici lahaa. Midda kale waa kaa haddeertaan Gooraa ayaa ka degtay. Xuseen waa kaa qaabka u dhacay. Qofka saddexaad waa yarka Abuukar la yidhaahdo. Waxaa daba ordaya askarigan ayaa rabo inuu wixii kontaroolo la hadlo, uu yidhahdo soo laabta, soo laabta, xabadahan sidaas u wargelinaya, uu soo celinaya. Iyagana waa yaaban yihiin xabadaha ku dhacay inay askartan soo xabadaysay. Waa ka hadda Abuukar gacmaha kor u taagtay, isaga xataa saa welwelsanbo. Ninka kaleentana waa kaas ilaa haddeertaan hore usii ordayo, Cabdiraxmaan Goora. Askariga ama askar maroodiga wuxuu ka soo bixi doonaa goobtan xabadihii markuu soo rido dal uu keeno, kanna uu ka reebto, ka ceshto. Ujeeddo iyo maran habaabin caddeeman ayay ahayd. Waa kaa gacmihiisa waxba kuma jiraan. Kanna waa askarigan, waa askarigii Xasan Taraam oo qoriga u dhiibay ninka askar maroodiga ah. Askar maroodigana waa ka hadda lagu dhegan yahay, garabka la haysto. Qaabkaas wax u dhacay.
Baara ka tirsan laanta baarista dembiyada CID ayaa fadhigan ku biiriyey macluumaadka laga helay baarista.
Intaan baaris guda jirnay waxaa noo soo baxday inuu dhacay fal dil ah aan oolakac ahayn, uuna geystay eedeysanaha koowaad, askari maroodi Ahmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle oo loo yaqaano Cadde, wuxuuna u geystay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Sidoo kale waxaa noo soo baxday eedeysanaha saddexaad inuu mar habaabin ku sameeyey cadaaladda. Eedeysanaha koowaad wuxuu u gafay qodobka 445. Eedeysanaha labaad wuxuu u gafay qodobada kale ah 259, 298, 539. Eedeysanaha saddexaad asigana wuxuu u gafay 282. Wuuna guddoomiyey wixii su-aal ah diyaara waay. Natiijada baaristeedana waa la wadaaga maxkamadda.
Falkii meesha ka dhacay si waafaqsan qodobka 26 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, gungaar ma ka samaysay?
Haa.
Gungaarkii aad ka samaysay xeerlaalinta ma u gudbisay?
Si waafaqsan ayagaaba iska leh. Qodobka wuxuu tilmaamaa qodobka 26aad in xeerlaalinta lagu wareejiyo.
Waa u gudbisay, soo ma? Eedda waxaa ku qoran 434 dil kas ah ayaa ku qoran. Gungaarkaaga waxaad ku ogaatay, soo maahan, dilka meesha ka dhacay inuu dil kama yahay, soo maaha?
Haa.
Xeerlaalintana waa u gudbisay, soo maaha?
Haa, gungaarkii waa u gudbiyay aniga.
Muddo intee leegaa baaraysa kiiskan?
Maalinta falka u dhacay ayaa galkii lagu wareejiyey.
Ilaa gungaarka?
Ilaa
Baare kaaga horreeyey galkan ma jira, soo maha?
Maya.
Adaa ugu horreeyey, soo maha?
Haa.
Markaad maragyada warsatay, dadka saraakiisha ah ee meesha jooga aad weydiisay, waxaa kuu soo baxday, soo maahan, in cadda xabadaha ay ka fakadeen, soo maha?
Haa.
Marxuumkana uu si kama ah ku dhintay, soo maha?
Haa.
Dilkana uu kama yahay, soo maha?
Haa.
Waa mahadsantaha maxkamadda.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraaliya gaashaanla dhexe Axmed Iimaan, ayaa garsoorka ka codsaday in lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen eedeysanayaasha.
Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, kiiskan waa iska cad yahay. Eedeysanayaashan waa qiraal. Eedeysanaha koowaad wuxuu ku eedeysan yahay inuu dil bareeraha u geystay qorigana. Waxaan soo bandhignay qaabku dilka u dhacay. Waxaan hor keennay maxkamadda CCTV camero, waxaan hor keennay gaarigii qaabku xabadaha ay ugu dhaceen, waxaan hor keennay goobta ama tusnay maxkamadda goobta xabadahaas qaabkay ugu dhacayeen. Waxaan maxkamadda u sharaxnay in qori meel goobna la iska dhigi karin, qorina nafsad ahaantiisa qori isma ridee waa la ridaa, inuu yahay qofkii xabadaha riday ujeedka u ka lahay ay tahay xabadahaas inuu rido. Ka horna maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiga la yidhaahdo Maxamed Cumar Guhaad oo sheegay ka horba inuu xabadaha ama qoriga dadka u taagtaagayay. Sababta waxay ahayd inuu ujeedka uu ka lahaa inuu xabad riday ahayd. Waxaan kaloo hor keennay markhaatiyaal gaarayo ilaa 7 qofood, mid walbana uu sheegay dhacdada sida u dhacday si waafaqsan qodobka 184 ay ku dhaarteen inay goobta joogeen iyo qaabka xabadda u dhacday, dhammaantoodna ay ciidan yihiin, ay sheegeen qaabka qoriga loo xafido, mid walbana ay sheegeen. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaa nagu badatay qoriga xabad waa iga fakatay, kas uma wadin, laakiin waxaan xaqiiq ah qori inuun xabad fakanin. Sababtaa qoriga la ridaayo wuxuu leeyahay marxalado kala duwan: waa qasnada in lagu xiro, in ammaanka la furo, in la raaciyo, in qofka lagu taago, in riishada la qabto. Intaasoo marxaladood ah inuu qoriga marayo qofkaasna uu riday waa caddahay, isagana qiraal ku ah inuu dilkaas geystay. Eedeysanaha labaadna Wuxuu suurad xumeeyey ciidankii booliska Soomaaliyeed oo sharafta lahay, shaqadii loo idmaday, tababarka la siiyey, inuu buumo iyo fanaanad garan ah ama fanaanad gacmogaab ah uu shaqadii ogaantay iyo meeshii barti kontaroolka laga hagayey, laga ogaanayay baabuurkii xadgudub ku sameynaya qofka la tacaamulayo inay celiyaan ama ay ka difaacaan dhaqdhaqaaqa ay kala socdaan. Waxaa jirto, sidaad hadda arkayseen, meel walba oo checkpoint ah laba qaab ayaa lagu kontaroolaa. Kontaroolka koowaad ugu muhiimsan waa qofka ishiisa oo meeshaas goobtaas taagan baarayo. Waxaa loogu talagalay qofka askariga ah inuu dareeskiisa u dhammaystiran yihiin, dareeskiisa ciidanka dowladda uu wato, isteelihiisa, fareejadiisa, koofida, dharkiisa oo kala duwan, kabihiisa buudka inuu standby ugu hayo. Dharkiina waan dhiganaa, dharkiina waan soo dhaqanaa, waxaana soo cabnaa xashiish in la yidhaahdo waa sumcad xumo iyo sharaf dhac ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA lagu sameeyey. Waxaa kale oo ku soo eedeen qodobka 559 oo ah xafidasho la'aan hub, hubkii loogu talagalay qaranka in la dhiga goob qof kalentana uu ka qaado xabado ka rido, waa mas-uuliyaddaas isagaa keenay. Waxaa kale oo aan ku soo eedeynay in uu ku booriyey ama gacansiin uu ku siiyey in dembi uu dhaco, sababtaa qofka hadduu ka taxadiro oo qorigiisa gacanta ku hayn lahay ama hadduu shaqo ku jirno stoorka uu ku jiro, sababtaa askariga bilowgiisa ama markii lasoo tababarayo hadduu jiifo xataa waxaa loo sheegaa barkinta hoosteeda inuu qoriga gashto, suunkana uu dheeraysto. Hadduu fadhiyo in qoriga qaabka loo qabsanayo waxaa loo soo tababaray, haddii uu gaari fuulayo qaabka qoriga uu qabsanayo, qaabka ula tacaalayo. Sababtaa qoriga inuu wehel ka dhigtaa loogu talagalay ee inuu qori meeshaasaan dhigaa cid walbaan iska qabanaysa. Shaqadaas ogaante oo qarannimada ay ku faanayso ayaan lay dhiibay, habacaasna waa iga muuqanaa. Cid laga yeelayso oo samayn kartane waa ciddii geysata, waa mas-uuliyaddeeda. Eedeysanaha saddexaadna wuxuu marna habaabiyey ama isku dayay in qorigii dilka lagu geystay inuu bedelo isagoo goobta jooga. CCTV camera gacmihiisa hore raaca waa maxkamadda aan tusnay. Qoriga muusan haynin, qoriga waxaa gacanta ku hayay oo goobta yaalay uu gacanta ku hayay eedeysanaha labaad oo Xasan Taraam. Waxaa kale oo jirto in qorigaasoo goobta yaallay in la xaseeyo ama la qariyo, qori kalento oo goobta aalina aan loo dhiibo taliyaha saldhigga oo la yidhaahdo. Markii la waday kadib ayaa waxaa sheegay eedeysanaha koowaad oo dhahay qoriga dilka aan ku geystay kan maaha taliye, ee qoriga maxaa ku caddayn kartaa la yidhi. Waxaa ku xiran oo yidhi sharooto oo qasnadiisa ku xirantaa, waa aqaana qorigaan ma aha, isku qorina ma aha oo dhahay. Eedeysanaha koowaad caddayntiisa iyo qiraarkiisa ayaa ku qoran. Sidaas ayaan markii dambe loogu soo xiray, isagana loo soo waday. Qoriga sababta looga qaatana waxay ahayd hab aan sharciga ogoleen, maamulka aanan ogoleen, looguna talagelin ayuu qoriga ku qaatay. Uu leeyahay waxaan u baahanahay maanta inaan wax kusoo shaxaa tago, waxa la yidhahda katakati inaan ku doonto maanta qaylaadeeda inaan ka soo saxdaa raba qorigii isii. Sidaas ayuuna ku qaatay. Qaabkaana ayaana dhacay in dil lagu geysto, sababta ah uguma diyaar uma usan ahayn inuu shaqada sida loogu talagalay uu u qabto. Wuxuuna sheegayaa inuu ka ahay taliyihii goobta. Waxaa kaloo kusoo eeday inuu xafidaan waaye, xafidaad waaye, macnaha uu qorigiisa xafidan waaye oo qof kale u dhiibay, hay'ad kale ay tahay. Hay'addii kale inta qofkii ahayna uu nin kaloo shacab u dhiibay, dilkaasaasna u geystay. Mudan guddoomiye, mudan garsoorayaal, maadaama kiiskan uu iska waadax si dayax ama warqadan cadda oo kaleta aan usoo bandhignay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa baarista aan soo sameynay, markhaatiyaasha aan hor keennay, xafiiska xeerlaalinta eeddii ay kusoo eedeeyeen oo xataa abukaatiyaasha wax rustaagnay ay ka lahayn saan aaminsanahay, dil inuu dhacay, xadgudubyo ama dunuubo kala duwanna inay dhacday meeshaas. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa mid walbo eedda aan kusoo eedeynay qodobka ku aadan inay ku qaado, maadaama aan marag muujintii, dembi muujintii, markhaatiyaashii, wax allaala wixii kiis ama lagu soo bandhigi lahaa aan soo bandhignay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Waxaan ahay dhibane kana wakiil ah dhammaan familka marxuum Injineer Faysal Cabdulaahi Takar. Anigu waxaan ahay walaalkiis da'di ka weyneed, Cawil Cabdulaahi Takar. Waxaan dhibano u nahay dhibka soo gaaray Walaalkeen, Allah u naxariistay, Injineer Faysal, wax kastana way cad yihiin, muuqaalada iyo buruufyada la keenay way ku cad yihiin eedeysanayaasha geystay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa si waafaqsan diinta Islaamka iyo sharcigaba in naloo qisaaso eedeysanayaasha noo geystay dhibkaas. Waxaad dareemi kartaan Faysal inuu ahaa nin wax badan ku aadan. Haddii aan kala qaadqaado arrimihiisa, ma ahan mid annaga keliya nagu kooban, waxay ahayd ilaa iyo saddex jiho ugu yaraan. Mid waa annaga oo dhibku nagu dhacay, midna maxaan ku yidhaahdaa waa shirkaddii uu la shaqaynayey oo dhibkaasi ku dhacay, midna waa bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu u hayey adeeg intifaac u leh min gobol ilaa tuulo ilaa degmo. Waa aabbe ku aadanaay waxyaalo badan oo la xiriira dhaqaale maaliyadeed, mid barbaarineed, mid taran. Waad dareemi kartaa dadka intaas laga curyaamiyey, wixii dhibka geystana ay hor joogaan, way ku caddahay waxa kaga aadan maxkamadda iyo sharciga iyo qarankaba. Waxaan si cadaaladu ku jirto uga codsanaynaa, annagoo ah familka reer Cabdulaahi Takar oon ku hadlayaa afkooda, ahna walaalka Faysal, in si sax ah oo barax tiran aan ugu helno walaalkeen cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa codsiga dhibane Cawil Cabdullah.
Abuukaata Jeele oo ah qareenka eedeysane Axmed Cabdirasaaq Macalin Axmed Cadde ayaa codsaday in muwakilkiisa lagu xukumo bixinta magta marxuumka, halka qareennada abuukaata Cumar Dheere iyo Cabdirasaaq Cumar ay dalbadeen in deble Niisa Ismaaciil Ibraahim Cismaan Garweyne iyo deble booliiska Xasan Cabdulle Axmed Xasan Trump loo fiiriyo sifafalaha dembiga fududeeya.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, eedaysanaha waa nin daayara, waa nimaan ciidan ahayn. Waxaa isku waafaqsan inuunan ciidan ahayn saraakiishii la keena halkan, isagii laftiisa, xeer ilaalinta iyo qareenka difaaca waa isku waafaqsan yihiin maxkamadda horteeda inuusan ahayn askari, laakiin uu yahay askari maroodi. Askari maroodina waxaan weydiinay saraakiisha oo meeshaan timid, waxaan dhahnay: askari maroodiga magaalada ma waxay u gaar tahay hoteelka Cabdiwaayeel, Shaleema Derbi may u gaar tahay, mise magaaladao dhan ay joogaan? Birqaadaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, maxay ahaato ii sheeg, askari maroodi, saaxiibka askartaa la iska yidhaahdaa, adeegaha askartaa la iska yidhaahdaa, marba magacaa lagu magacaabaa. Ninkaa isaga ah waa nin dhallinyaro ah ee secondary level ah ee iskool Alhuda ee Siinaa ku yaalla wax ka bartay waayo eedaysanaha. Eedaysanuhu ma ahan eedaysane yaqaana khibradda qoryaha, ammaanka, xabadaha, xakamaynta hubka, ma ahan intaba. Eedaysanaha xafiiska xeer ilaalintu wuxuu meesha ka sheegay qori in xabad laga rido waxay u baahantuu oo loo soo tababaray in qasnada la geliyo, xabadda la raaciyo, ammaanka la furo, lagu aadiyo, lagu rido. Xeer ilaaliya, waa mahadsantahay. Kan ma aha kii loo soo tababaray, midkaani ma ahan midka waxaa yaqaanay ma aha. Waa qof shacaba, waa qof meesha jooga, waa qof deegaanka ah oo meesha jooga waayo. Ma ahan qof yaqaana waxaasoo dhan ma aha. Korka ha ka saarin, ha dhihin waa askari, waa loo soo tababara, ha dhihin askari maroodi. Waa eedaaday ku qoranta, maxkamaddaad u sheegtay. Ma ahan askari, ma ah, waa qof shacaba oo muwaadin ah waaye. Askarta meesha joogina saaxiib laa. Wax mushkilada oo askartii maanta ay ka sheegteen, qof hore u dilay, qof hore u dhaawacay, cid uu la dagaalay, mushkiladaasna ma jirin. Nin meesha iska jooga ee askartiisa la cayaara, la sheekaysta, la qaxweeya, isjecel yihiin yay ahaayeen. Ilaa haddana askari inkiray oo yidhi ninkan waana dhibay ma jirto, ilaa haddeertaan ma jirto. Arrintaasna waa arrinta ku saabsan eedaysanaha, waa ninkaas dhallinyarada ah ee maanta soo koraaya. Keliya maanta waxaa Ilaahay ku sababay ninka injineerka ah ee dhintay ayaa wakhtigiisana meesha ku ekaa, isagana uu Ilaahay sabab uga dhigay, waana qadarta Alleh. Maxaa yeelay likulli shayin sababan, wax walba waxay leeyihiin sabab. Sababtaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu qofka bani aadamka ah gacantiisa ku sababay, waana ka qoomamaynaya eedaysanaha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale.
Markii la keenay askarta waxay sheegeen in uu xabadihii markay fakadeen uunaba ogeyn in injineerka ku dhintay ama qof kale ku dhintay inuuna ogeyn. Arrintaas waxaa maxkamadda u sheegay, arrintaas waxaa maxkamadda la wadaagay, mudana guddoomiye, ninka la yidhaahdo Guhaad, sorry, Fahad. Wuxuu sheegay asoo iska qoslaayay inay meesha loogu tegeyba markay xabadaha fakadeen kadib. Ninkaana aad aragtay meesha xabadda ay kula dhacday iyo baabuurka meesha uu socdo. Macnaheedu waxay tahay nin aan ugu talagelin inuu qof xabadeeyo, nin aan ugu talagelin inuu qof dilo, aan ugu talagelin. Waa haddii maxkamaddu way fahamsan tahay, weliba gaar ahaan maxkamadda ciidamada khibrad dheeri ayay u haysataa. Askarta wax disha ama dadka wax dila way fakadaan, way cararaan si gaatima, xataa si caadi ah hadday uga dhacaan inta kala cararaan ay kala fakadaan. Eedaysanaha ma fakan, ma ordin, asoo qoslayaa meesha loogu tegey. Waxaa la yidhi war xabadihii ka dhaceen, anaa iga dhaceen u dhah. Fiiri, wuxuu dhihi kare nin kalaa la jooga meesha, muxuu dhihi kare? Aniga ma ridin, aniga ma ridin xabaddan, aniga ma ridin. Maanta waxaa shaki ku jiri lahaa marxuumka yaa dilay oo gacantiisa ku sababsaday. Maanta shaki ayaa ka jiri lahaa. Eedaysanaha wuu soo koobay, aan qareenka u ahay, nin fiican waaye. Wuxuu yidhi dhibaa iga dhacay, xabadahan anay iga fakadeen. Waa la qabtay, hay-adihii amnigaa loo gacan geliyey, isla markiina baaritaana ku bilowday. Ma fakan, ma ordin. CCTV kamarada laga fiiriyey, asagoo si tartiiba meesha intuu oga baxay u sii socda meesha wax ka dhaceen. Yaa dhintay inuu amakaagsanaa, uu naxnay, uu shoogayna eheladiyaa sheegaba. Wiilasha meeshaan la keenay mid ka mida ayaa sheegay, waxaan filaa inuu ahaa Xuseen mise Cabdiraxmaan, labadaas miduu ahaa. Wuxuu sheegay inuu shoogsanaa, uu amakaagsanaa markay arkaayeen. Maxaa keenay inuu amakaago, inuu shoogo? Maxaa keenay? Wuuba ugu talagalay inuu qof dilay? Ma jirto, uguma talagelin, uguma talagelin. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xirlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ma soo bandhigin, mana keenin, mana keenin cuqdad, dhibaato, handadaad, dakano, aano qabiil, warar xanaf leh oo ay isdhaafsadeen eedaysanaha iyo marxuumka injineerka, Allah u naxariistee, ma keenin. Maxay sheegeen? Dilka kaska ah mar aalaaba waxaa ka horeeyo oo ka hormaro alisraar waatarasud, in qofka uu go'aansado inuu qofkan dilo, in si cadaawtinimo ah uu u qaabeeyo inuu qofkan u dilo ayaa ka horreeya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta maxkamadda horteeda inay imaadeen dadkii goobjoogayaasha ay dhaheen falkaasi falkama oo ahaay, aakhire annagaa nala weydiina, Ilaahayaa nagu og, falka kama uu ahaay, falkasana meesha kama dhicin. Xeer ilaalintu waxay ahayd inay arrintaas qaadato maadaama ay hore u waraysato, caddaymana ay ka qoreen. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan halkaas uga baxo arrinta ku saabsan eedaysanaha iyo waxa aan xumaanta aan kala dhexaynin ninka la yidhaahdo dhibanaha marxuumka, Allah u naxariistee. Qiraalka eedaysanaha, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, qiraalka xafiiska xeer ilaaliyaha iyo eedaysanaha iyo qareenkawa waa inay si siman oo sharciga waafaqsan qiraalka ay u yaqaanaan, ay u fahamsan yihiin. Waa sax, eedaysanaha waxaa laga qoray qiraal, laakiin muxuu qirtay? Xeer ilaaliyaha maahan inuu maxkamadda yidhaahdo eedaysanahaasaa qirsan, arrinta waa caddahay inuu yidhahdo ma aha. Maxaa yeelay eedaysanaha muxuu qirsan yahay? Wuxuu qirsan yahay in xabaduhu ka fakadeen, walaalkii Faysalna si kama ugu dhaceen, uusanna ogeyn inay xabadaha ku dhaceen, laakiin gadaal dambe uu ka ogaaday xabadihii ka fakaday inay dileen. 434 qiraalkeeda miya warkaas? 434 waxaa la yidhahdaa qiraalkiisa anaa dilay, kasaa u dilay, maxkamaddana laga qoro, garsooraha hortiisana laga qoro. Arrintaas waxaa la yidhahdaa qiraal waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Kadibna 434 uu qiraalkaasi u yahay caddayn, laakiin kama ee iiga fakatay xabadduna aniga uguma talagelin iyo 434 ma isleeyihiin? Isma leh. Wuu isa saaraa marka xeerlaalayaa isa saarayo, mana aha inuu isa saaro. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, qiraalkuna wuxuu sheegaa arrinta ku saabsan kama ah ayuu sheegayaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, gungaarka CID da, gungaarka CID da wuxuu waafaqsan yahay baaritaankii iyo habraacyadii loogu talagalay iyo eedaysanaha qiraalkiisuu waafaqsan yahay. Aniga maanta ka qaranjeelahaan kama difaacayo eedaysanaha inuu dil geysto, Ma ka difaacayo, laakiin waxaa ka difaacayaa eedaysanaha dilka uu geysta waa noocma. Yaani xeerlaalinta isku haynaa. Aniga waxaan waafaqsanahay markhaatiyaashii oo dhan iyo eedaysanaha qiraalkiisa iyo CCTV kamarada. Xeerlaaliyahana keligiis waa wadar iyo waaxid yaa waalan. Meeshaas waxaa ka cad, mudana guddoomiye, halkaas waxaa ka cad annagoo caddaymihii uu keenoo dhanna taageerayaan, CID duna taageerayso, ayuu rabaa inuu qodobka 434 nasaaro. Namana kori karo, meeluu naga qabtana male, caddaynna male. Gungaarka CID dana arrintaasuu sheegayaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafka leh, eedaysanaha marxuumka dhintay, Allah u naxariiste eh, waa ka xun yahay inuu dhinto, kumana faraxsana, wuuna ka qoomameynayaa. Waxaan rabaa haddii uu faldembiyeed dhaco, faldembiyeedka dhaca wuxuu leeyahay laba cunsuruu leeyahay. Cunsurna waa cunsurka maadiga ah oo ficilka iyo natiijada iyo sababta isku xirta ficilka iyo natiijada, rugniga maadiga ah waa kaa isaga ah. Iskumaba haynaba, aniga iyo xeerlaalinta iskuma hayno in eedaysanaha uu dilka geystay una geystay marxuum Injineer Faysal, naxariistii janna Allah ka waraabiye eh, iskumaba haynaba. Waxaan isku haynaa qasdi jinaa'i ah ma jiray mise ma jirin, intaasaa isku haynaa. Markaad fiirisa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markaad fiiriso, gaar ahaan faqrada koowaad xarafkiisa j jim amba A B C, xarafka C markaad fiiriso, wuxuu leeyahay faldembiyeedku waa gef goorma, amba waa midaan kas ahayn goorma? Hadduuna ninka ficilka sameeyey u qasdin in ficilkaas uu dhaco. Maxaa maxkamadda horteeda ka dhacay? Nin fal geystay laakiin aan u qasdin inuu falka geysto. Waa kee qofkaas? Waa eedaysane Axmed. Maxaa caddaynaya? Markhaatiyaashii oo dhan iyo CID da iyo qiraalkiisaa caddaynaya. Inta xeerlaalyaha ka soo hartaa caddaynayso, goobtiyaa caddaynayso, intaasaa caddaynayso. Haye, soo ku dhici karaa marka falka? Wuxuu ku dhici karaa inuu qofkii dayacaad sameeyo ku dhici karaa, taxadar la'aanuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa, mudane guddoomiye, wuxuu ku dhici karaa khibrad la'aanuu ku dhici karaa. Falka intaasuu ku dhici karaa. Hadday intaa ku dhacdo, tacadiga faldambiyeedka intaa uu ka dhaco waa gef. Xaggee la aadaa marka? 445 la aadaa. Shareecada islaamkana xaggee la aadaa? Aayadda 92aad ee suuratu Nisaa yaa la aadaya, oo sheegaysa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin wadiyatu musallamatun ilaa ahli. Waxaa laga rabaa kafaaro asay gaar ku tahay, ehelkana waxay u baahan yihiin diyo, diyaaruuna leeyahay. Fiiri shareecadu say u cadda, mudane guddoomiye, aayadaha Qur-aanka iyo nusuusta say u cad yihiin fiiri, xeerarku say u cad yihiin arag, siday u cad yihiin arag, mudane guddoomiye, caddaymaha maxkamadda horteeda la keenay sida ay u daabaqaynayaan, ay u mudaabaqaynayaan arag, fiiri. Ayadoo intaa laga duulaayo, waxaan maxkamadda rabaa inaa u soo gudbiyo, waktigana u beeqaaminayo. Maxkamaddu nagamana caqli yara, nagamana aqoon yara, bal ayadaa naga caqli badan, nagana aqoon badan, waayo waxaanay muddo la dhaqmaysay, la dhiilgaraynaysa. Waxaan rabaa inaan codsigayga kooban maxkamadda u gudbiyo. Kow, mudane guddoomiye, ayadoo la tixgelinaayo aayadda 92aad ee Suuratu Nisaa, mudane guddoomiye, ayadoo la tixgelinaayo caddaymihii cadcaddaa ee waadix ka wuduuxi shamsi ahaa, ee ragga qaangaarka ahaa, ee weliba askarta ahaa, ee khibradda lahaa, weliba goobjoogayaasha ahaa ee meesha joogay, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ayadoo la tixgelinaayo baarihii kayska, baare Caynsane iyo gungaarkiisa iyo hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed oo uu matalayay, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ayadoo la tixgelinaayo CCTV kamarada halkan lagu daaray, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, ayadoo la tixgelinaayo codsiga eedaysanaha, ayadoo la tixgelinaayo.
Uu sheegay in dilka kama u ahaa, falkan asaga uu ka dhacay, ayadoo la tixgelinaya anshax wanaagga iyo inuu dadka deegaanka yahay, falkii ugu horreeyo ka dhacana uu yahay, weligiina aan maxkamad la keenin lana maxkamadeen, ayadoo la tixgelinaayo duruuftaa noocaana, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, dhibanayaasha waxa shareecadu ay siisay, ayadoo la tixgelinaayo shareecadu waxa ay siisay oo ah dilka noocan oo kale hadduu dhaco inay diyo leeyihiin, ayadoo la tixgelinaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, ayadoo la tixgelinaayo xafiiska xeer ilaalinta cadday la'aanta uu caddayn waayey faldembiyeedka 434 oo sheegaya dil bareera, caddayn la'aantii uu caddayn waayey, ayadoo la tixgelinayo inuu waafaqi waayey habka 110 iyo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, caddaynta waajibka uu ku saarayo uu keeni waayey, ayadoo duruufahaasoo dhan iyo qodobadaa taagan iyo caddaymaha biyo kama dhibcaankaa la tixgelinayo, waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsanayaa, anoo qareen u ah eedaysana Axmed, eedaysanaha koowaad Axmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle, in ay ku weyso qodobka 434, inay ku weyso oon caddaynta lahayn. Labo, ayadoo la tixgelinayo qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, inay beddesho ciqaabta, awooduu maxkamadda u siinaa inay ciqaabti, inay qodobka beddesho ciqaabta, qodobka faldembiyeedka maxkamadda horteeda ka caddaaday, inay midka aan ka caddaan waayey inay ku beddesho midka ka hor caddaaday qodobka 124 ah u siinayo awood inay qodobka 434 ay ku beddesho qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, eedaysanahana lagu xakumo magta marxuumka oo weliba mukhafafa ah, maxaa yeelay dilka kama ah diyadiisu waa mukhafafa sida shareecada islaamkuna ay qabto, in diyadii mukhafafada ah la saaro. In, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafka leh, laga yareeyo ciqaabta ku xusan qodobka 445 laga yareeyo, ayadoo la fiirinaayo lana tixgelinaayo qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo si guud uga hadlaya duruufaha faldambiyeedka fududeeya, maadaama eedaysanuhu uu yahay nin dhallinyaro ah, maadaama eedaysanuhu uu yahay intii aan soo sheego duruufaha xaafaddu degan yahay, askarta la shaqaynayay, xabaduhuna si kama ay uga fakadeen, asna uu arrintaa iyadaa ka qoomameynayo, uu ka murugaysan yahay. In diyada marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, la saaro caaqilada, maxaa yeelay caaqilada ayaa ka mas'uul ah bixinta dilka haddii qofka uu si kama oo wax u dilo, maxkamadduna ay noo tixgelisa caddaymaha maxkamadda horteeda ka caddaaday. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Waxaa kaloo halkan lagu sheegay waxa la yidhahdo qodobka 320 oo ah ku boorin dembigeli. Sida banaan marka qof dembi lagu boorinayo, qodobkan waxaa la rabaa horta inuu dhisan yahay elementska, canaasiirta. Kow, horta inuu jiro in qori inta qof loo dhiibay la dhahay qorigan qabso, cabbeey, inta ku jeedi, dadkan ku rid. Taasaa waxaa la yidhahdaa boorin. Taasaa waxaa la dhahaa intention, rabitaan oo qofka ogolas ku galay. Ma jirto wax boorin ah ama loo keena. Eedeysanaha koowaadna waa nin weyn oo qaangaar ah, mas-uul ah. Qof kastana wuxuu gees asaa ka mas-uul ah, hadduu qof dilo iyo hadduu qof dhaawacay, hadduu qof dakrabo, qof walboo qaangaar ah, caaqil ah, baaluq ah, wax fahansan, wax kala saari kara, kala sooci karo, wax walbuu geesta asaa ka mas-uul ah. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 539 oo ah xafidasho la'aan hubka. Sideeda banaanbo halkan waxaa soo istaagtay lix markhaati oo isugu jirto nabadsugadii boolis. Waxaa ka mid ah markhaatiyaasha Dabla Niisa Fahad, kormeere saddexaad Niisa Maxamed Cumar Guhaad Calas, Dabla Bool Salaad Xasan Xuseen Salaad Gacni, Alifle Bool Yuusuf Yuusufey iyo Dabla Niisa Cabdixamiid Axmed Jaamac Kaynaan. Dhammaantooda lixdooda halkan waxay ka caddeeyeen ciidamada jooga baraha kontaroolada in ay hubka kala qaataan, ay wadaagaan, wax culeysna aysan ka ahayn. Wuxuu kale halkan xataa laga sheegay askariga baabuurka baaraayo albaabadoo furaa, afarta albaab, albaab gadaal iyo koofana hore, gaariguu gudaha u galaa, gaariguu baaraa. Awood ma yeelan kara inta qori garabka saarto culayskiisa gaariga gudaha u galo, hoos ka galo, dhinacaha ka galo. Saas ogeed marka waxaa dhacdo in qoryaha ay wadaagaan, ay qoryaha isku dhiibaan. Eedeysanaha saddexaad ayaa wuxuu saarnaa shaqada subaxii hore, 6 sac ayuu ka baxay. Wuxuu qorigiisa u dhiibtay oo uu yidhi, maadaama shaqada aad gal rabto kusii shaqey. Waa wax caadi ah oo macaamila oo ka dhexeeya ciidanka dhexdiisana ay ku macaamilaan. Sidaas horta ayay ku timaaday in uu waxaa la dhihi jiray yani qorigaasi uu gacanta kusoo galo. Caadiyina qofka xafiis la'aan waxaasan lagu eedeyn karin waxaa waaye askari maroodiga caadiyan xeraduu soo galaa, askartuu ka mid yahay, wuxuu yaqaanaa keedka hubka, wuxuu yaqaanaa ciidanka meeshay joogaan, askartou dhex jiiftaa, hubka lagama celsho. Caadiyan Xasan Cabdulla Tana muwakilkeyga qorigiisa wuxuu u saarnaa meesha uu ku shaqaynayo. Jidka uma aalin, gaari dhexdiisa uma aalin, beer uma aalin. Wuxuu qorigiisa u yaalay goobtii uu ku shaqaynayo. Goobta uu ku shaqaynayna eedeysanaha koowaad waxay u ahayd goob oo fasax u haysta, lagana celinin, horan uu joogi jiray, haddana joogi. Taas markaan ka imaado, anigoo marka hadalkayga soo koobayo, maadaama aanan la keenin marka qiraal ka baxsan, caddeyn ka baxsan qiraalka eedeysanaha aanan la keenin, maadaama aanan la keenin markhaatiyaal factis ah oo xaqiiqo ah oo sheegayo in uu ka dhaca meesha xafidaad daro, maadaama uusan jirin qiraalka eedeysanaha uusan dhehaynin qorigeyga ma waa xafido uusan dhehaynin. Waxaa kaloo halkan lagu sheegay oo la yidhi labadoodaba eedeysanaha labaad aan oo ah muwakilkeyga aan uu kaataa u ahay, waxaa la yidhi xashiish oo cabsanaay. Baaraha halkaan oo soo istaagay waa weydiin, waxaa ku dhahan xashiish oo cabsanaay wax qiraal as ku qirtay ma jiraan? Maya. Wax caddeen ah oo sheegaya in uu ama yani muujinaysa ma jirtaa inuu xashiish cabsanaa? Maya. Wax markhaati oo kuu sheega ma jira inuu xashiish cabsanaa? Maya. See ku tiri waaye caqligeyga aragtideeda ila taho inuu xashiish cabo. Sideeda banaanba xeerka marka qofka wax lagu dhaqaajina, waxaa lagu dhaqaajiyaa qiraal, waxaa lagu dhaqaajiyaa caddeen, waxaa lagu dhaqaajiyaa marag. Ma jirto meel la leeyahay aragtideeda, caqligeyga waxay ila tahay, waxay ula muuqataa oo qofkan waxaan ku yahay, ma jirto. Wuxuu halkan ka sheegay xashiishka lagu yani ku sheegaya inay tahay xashiish caqligiisa iyo aqoontiisa ay tusisay, uusan u haynin qiraal, uusan u haynin caddeen, uusan u haynin marag. Halkan marka haddii marka aan galgabagabada, maadaama aanan la keenin qodobo factis ah caddeemahooda, maadaama uusan jirin qiraal eedeysanaha uu sheegtay, maadaama uusan jirin marag caddeena inuu hubkiisa xafidan waaye, maadaama xeer ilaalintii naftirkeeda ay keeni weysay waxyaabo factis ah oo xaqiiqo ah, ay ku fashilantay culayska caddeynta xaggooda saaran ay ku fashilmeen, maxkamad sababta waxaa ka codsanayaa in muwakilkeyga xorriyaddiisa la siiyo. Waxaa kaloo ka codsanaya, maadaama qaranku uu ku jiro dagaal, ciidankuna ay ku jiraan dagaal, qaybna uu ka ahaa howlgallada waddanka loogu sifeynayo ee qolyaha khawaarijta, in xorriyaddiisa la siiyo oo dib ugu yani ugu noqdo difaaciisa iyo howlihiisa shaqa oo qaranku u hayo. Maxkamad sababta waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan difaaciga ku soo koobo anigoo maxkamadda aanan ku dheereyneynin. Waa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah burburinta saddexda qodob ee lagu soo eedeeyey muwakilkayga. Muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 282 iyo 300 539 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Anoo cabir saari doono, maxkamaddana ay fasiraadda qodobadaas iyo nuxurkooda ay naga og tahay tusi doona inaysan yani inuusan muwakilkayga aanan lagu eedeyn karin. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dareemi karnaa, waa ku noqnoqda dembi. Dabcan eedda waxaa ku qoran caadayste. Caadayste marka qof kale leeyahay, caadayste marka la leeyahay, waxaa ka horeysa in qofku uu noqdo 61.
Erey bixinta caadaysta lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa waa ku noqnoqdo dembi sida qaanuunka uu dhigayo. Marka hore qofku waa inuu dembi galo, kadib markuu dembigaas gala haddana maxkamadi ay ku xukunto si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 35aad, gaar ahaan farqada koowaad, oo xukunkama dambeysa uu ku soo baxo. Kadib marka xukunkaas uu ku soo baxo ayaa waxaa shardi ay u tahay 61 uu leeyahay isla dembiga lagu eedeynaayo oo la leeyahay waa caadayste la leeyahay, isla dembigaas nuuciisa qofka inuu geysto. Waaya, muwakilkayga ma jirto dembiga hadda lagu eedeynayo ee saddexda qodob ah qodob ka mida oo lagu eedeeyey horay loogu soo eedeeyey isla qodobkaas laftirkiisana lagu xukumo ma jirto. 434 laguma eedeyno muwakilkayga. Waxaa lagu eedeeyey 61, waxaa lagu eedeeyey 539, sidoo kale waxaa lagu eedeeyey 282. Intaas qodobada ah xukunka hore ee taariikhdiisa uu xusay ma uusan ahayn. Haddaba su-aasha isweydiinta badan maxay tahay? Ma la dhihi karaa xataa ku noqnoqda? Ma la dhihi karaa cadayse iska badaaba, xataa ku noqnoqdo dembi oo qodobkaani ma loo adeegsan karaa? Qodobkaasi waa qodob qaanuuni waaye, saas daraaddeeda muwakilkayga ma noqon karo ku noqnoqdo dembi. Shuruudaha laga rabo isla 61 waa sheegaya ku noqnoqdo dembiga. Halkaas waxaan uga baxay 61. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta mudan, 282 bixin la'aan iyo qarin caddayn ka dhan ah looma keenin. Waxa uu sheegay sargaal ka mida saraakiisha halkaan lagu wareysanayo, waxay sheegeen in uu shaqada ka bedelay muwakilkayga. Markii shaqada muwakilkayga laga bedelayay qorigiisa wuu watay, wuu haystay. Garweyne qorigiisa waa uu haystay. Shaqada markii laga bedelay, intii uu isdiyaarinayey oo hurdadii iyo wixii uu aadayey kadib, maadaama 3 saac ay horta leeyihiin, sarkaal walba waxa uu leeyahay jagboontiga joogo 3 saac. Saddexdii saac inta uu ku maqnaa waxa uu dhiibay qorigiisa si nabad ah oo nadiifa. Waxa uu ku wareejiyey Xasan Cabdulle Axmed oo ku wareejiyey oo aan ahayn, yani ma aha, ma dhahayo Xasan qof qaangaara ma ahan, ma dhahayo. Qodobka 282 waxa uu tilmaamaya waxay tahay in hubka aad ku wareejiso qof aan qaangaar ahayn, qof aan awoodiisa aan ahayn, intaba asoo tilmaamaya in hubka lagu wareejiyo. Laakiin waxa uu ku wareejiyey ma dhahayo qof kale kuma wareeji kara, ma dhahayo hubka. Waxa uu leeyahay qodobku in hubka loo dhiibo qof aanan awoodin iyo qof aanan mataqaanaa ka aanan yani awooddiisa aysan ahayn in hubka lagu wareejiyo. Taana intaasaan uga baxayaa. Sidoo kale 300 539, hub lagu haayo meel aan ammaan aan ahayn, in hubka yani loo dhiibo qof aan qaangaar ahayn, in hubka loo dhiibo qof aan awood lahayn, in hubka yani hubka lagula baxo meel suuq ah. Muwakilkayga intaaba mausan samaynin. Saddexdaas qof ee muwakilkayga qodobkaas ku xusan ma uusan samaynin. Haddaba maxay ahayd in laga helo? Muwakilkayga waxaa u yimaada taliyaha saldhigga, waxa uu ku sheegay inuu keeno qoraga Xasan uu leeyahay, ma ahayn qoraga faldambiyeedka lagu geystay markii koowaad. Isla sidii amarkii asigoo qaadanaya qoragii wuxuu ku wareejiyey Xasan uu lahaa. Kadib waxaa la yidhi maye, waxaad keentaa qoragii falka lagu geystay. Sidaas si lamida qoragii falka lagu geystoo keenay. Waxaana kusoo gebagabeynaa waxay tahay qof kale dembiga uu galay cidna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karto, walaa tasiru waasirata wasra ukhraa. Haddii ay tahay qof dembi lagu eedeeyo, muwakilkayga maxaa loo eedeey waayey saraakiisha halkaan la keenay? Leanno sarkaalaa qabtay qorigu qabtay, maxaa loo dhibi? Adagaa qariyo, waxaad u dhibtay qorigiisiya, waxaad u dhibtay ugu kaalmaysay Ismaaciila, qorigii u dhibtay waa la qarisay, maxaa loo dhihi waayey? Macno ma samaynayso in marka muwakilkayga waa nin sargaala qarana oo awooddii iyo maaragtay intii sidii sharciga ahayd u waxaysay. Waxaan kusoo gebagabeynaya in maaragtay xorriyaddiisa maxkamaddu ay siiso oo ay faldambiyeedyada lagu soo eedeeyey ee aan waafaqsanayn habraaci sharciga ahaa, in maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa in xorriyaddiisa ay sii doonto Ismaaciil Ibraahim Cusmaan Garweyne.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda micnaha inay dembiga khafiifiso, xorriyaddeeda sidaa ka codsanaa.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa xorriyaddeeda inay dib ii siido.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya cadaalad.
Garsoorka oo ku dheeraaday dhegaysiga galkan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.